Insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. In sha Allah waxaan bilaabanaynaa su'aalihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley su'aalahoo dhan lagama wada gaarsiiyo, waana la ogyahay waktiga la haystaana way maaragtay kooban tahay, laakiin wixii laga gaadho ayaan insha Allah aan isku dayaynaa inaan insha Allah aan ka gaadhsiino. Horta wax yar hala isdhegeysto. Ik wil ook even de jongens vragen. Ik hoor hier en daar geluiden. En de kinderen die daar aan de muur zitten. De bedoeling is dat iedereen hier zit en dat wij profiteren van wat allemaal nu bezig is. Dus de kinderen die allemaal aan de muur zitten of sterker nog aan het slapen zijn, is nou geen tijd om te slapen. Dus kom even bijzitten en even stilte alsjeblieft. En su-aasha ugu horeysa waa su-aal ku saabsiisan culuma ducay insha Allah. Jazaaka Allah khayr Sheekh Suldaan. Wuxuu xasuusiyey duco aan ka hormarinaynay. Marka ugu horeysa waxaan ducada ugu horeysa qof dumar ah oo dhibaataysan oo haddana joogta oo maaragtay sharciga markii hore la siiyey dhibaatooyin dhacay awgeedna laga qaaday, runtii in badanna soo hadashay soona celcelisay, iyada ayaan ku bilaabaynaa maaragtay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay faraj u furayna culummadu ay u barido. Sidoo kale waxaa jirta gabadh iyaduna fadhida oo iyada laba caruura oo ay haysatay gaaladu ay ka qaadatay, Ilahay baan ka magangalay subxaana watacaala, iyaduna maaragtay runtii dhibaato weyne haysato, xanuun weynina oo la dareemi karana haysto, iyadana inuu Rabbi subxaana watacaala uu ka qaado. Sidoo kale oday waayeela oo inala fadhiya walaalkii oo isbitaal ku jira oo maaragtay maxaa la yidhahda 2 sanaba hadda isbitaal ku jira oo shalay toole isagoo sariirtiisa fuushan ka soo qoray tabarucaadkii oo maaragtay halkaa ka soo qayb qaatay, in isagana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa uu kaga qaado. Afartaa qof waxaan ka codsanaa culimmada inaan ku bilaabanno in ay u duceeyaan qof walba iyo dhibaatadiisa haysata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ugu celceliyey salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi, haddii aan ducadeyda ka dhigo markii saddex meelood loo dhigo meel ahaan salligaaga ka waran? Markaasuu yihi, waa khayr, laakiin haddaad ka badisana waad kasii ficnaanaysa.
Haddaan barh ka dhigay ka warran, haddaan markii dambe wuxuu yidhi kulli waxaabaan ka dhigaya salligaaga. Markaasaa wuxuu yidhi idan laa yaduruka shay wa yukfaa hamuk, wax ku dhibayaa maba jiraan buu yihi, hamigaagana waa iyo wixii walbahaar ah iyo warwar ay ku hayana waa laga qaadaya. Marka Ilaahay walbahaarkaasna haya dadkaa dhibaataysan ay soo sheegteen, annagoo baryahayna oo ku baryaynaa salliga aan ku sarreyn nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo camal saalixa ah iyo magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nala kulmiyo saacat alijaaba oo dadkaa Ilaahay qof walba dhibaatadiisa uu ka qaado, qof walba meeshii uu soo sheegtay Ilaahay inuu ka bogsiiyo, Ilaahay inuu caruurtaas iyagoo nabad qaba ku soo celiyo gacanta aaminka iyo waalidkood. Gabadha Ilaahay inuu muxuu ahaa warwarka haysta lagala noqday wixii ay ku joogi lahayd meesha, Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahay inuu ninkaa caafiyo dhammaantood, wax alla waxaa maarata muxuu ahaa xanuunsan oo dhan Ilaahay inuu caafiyo ayaa Ilahay ka codsanayna subxaanahu wa tacala. Wajazakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، نسأل الله تبارك وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi siduu sheekhu yidhi, intiina meeshaa fadhida iyo inteena na maqlaysa kale iyo saacadda maqribka aynu tukanay iyo majliskaa cilmiga aynu fadhino, intaa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku baryaynaa Ilaahay dhibaatada ayna haysata dhammaanteed inuu inaga qaado. Dadkaa dhibta gaara soo sheegteena waa cayinaad ama waa tusaalayaal ka mida qaar badan oo lamida iyaga iyo kuwa lamida Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ah, kuwa dagaal haysto, kuwa la barakiciyey, kuwa dhib kalo hayso, kuwa bilaa sharciga ah, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibtaa ka qaado, wixii khayrkooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay siiyo. Dadka gaarka eh waxna soo moodayna Ilaahay subxaana wa tacaala intayna meeshaa fadhido, haddii Ilaahay agtiisa qof uun Ilaahay agtiisa wax kule hadduu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeenna ha ku aqbalo. Kaa sharciga raadinayana Ilaahay sharci khayr badan amaa wixii meeshay khayr ugu jira Ilahay inuu siiyo. Tan caruurtana Ilaahay subxaana wa tacala carruurtaas inuu Ilahay gaalada ka soo celiyo, dad muslimiina oo faraha ku qabta ama iyadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay faraheeda ku soo celiyo. Innaguna Ilaahay aan u barino carruurta iyo wixii lamida. Kuwa xanuunsan xanuunkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo wax dembiyaalkoodii lagaga daadiyo, caafimaad deg degan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, xoog ay Ilaahay ku caabudaan Ilaahay u soo celiyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas iyo wixii lamidaan weydiisanaynaa Ilaahay naga aqbalo. Wajazaakum allahu khayra. Subxaanaka allahuma xamdik, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astaqfiruka waatubu ilayk.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa aan culimmadan weydiinayno, qof ayaa soo qoray: macsi ayaan samaynteeda igu soo noqnoqotay, markii dambe waan toobad keenay, waxaanan ku nadray haddii aan mar kale sameeyo in cimrigayga inta ka dhiman maalin dhaaf aan u soomo. Dembigii ayaan haddana dib ugu noqday, soonkiina wuu igu adag yahay, maxaan sameeyaa sheekhow? Qofku wuxuu yidhi macsi ayaan samaynteeda igu soo noqnoqotay, markii dambe waan toobad keenay, waxaan ku nadray inaan haddii aan dib ugu noqdo cimrigayga inta iga dhiman maalin dhaafan u soomo. Dembigiina dib ayaan ugu noqday, soonkiina uu igu adag yahay, maxaan sameeyaa?
Sheekh Cabdilbaasit.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Horta ruuxa hadduu meesha fadhiyu nin yahay, waxa fiicnaan lahayd in intuun maaragtay si gooniya dadka ula hadlo, markaa in lasii wareysta runtii. Laakiin haddaan si caama aan u jawaabo, ruuxan u fiirso, wuxuu yidhi waxaan ku nadaray, awal macsi buu samayn jiray, inuu macsidii ka tago oo taacaa, ka tegitaanka macsida oo taacaa inuu sameeyo, uunu dib ugu dhowaanin ayaan ku nadaray. Dabeetana dib uu ku dhacay. Nadarkiisuna wuxuu ahaa weliba mid hal mar ku qaydan ma ahayna, fii tawaal alxayaa, inta uu nooliyo oo dhan inuuna dib ugu noqon. Marka hadda waa ku dhacay dembigee, maxaa sameeya? Soonkina waa igu adagay buuri soma, soonkina waa igu adagay, waxaana fahmin waa igu adagaya macnaheedu. Yani ma waan ka daalay baad leedahay oo 3 maalmood intaad maaragtay ama 2 maalmood ama intii aad ku nadartay intay ahayd waan ka daalay baad leedahay. Ma maaragtay ma sonkor iyo waxa kaa awood badan baa ku haya oo sonkor iyo cudurrada noocaasa ku haya oo maba awoodidba, ila ruux hadduu sonkor qabo oo kale ma soomi kare, ma awoodi kara. Maxaad uga jeeda? Ma awoodi kara maxaad uga jeedaa? Haddii sonkor ayna ku haynin, aada caafimaad qabto, aada awoodi karto, ballantaad Ilahay la gashay waajib bay kugu tahay inaad oofiso, haddii dhib ka weyn aan ku haynin. Haddii laakiin sonkor, xanuun, wax aanan hadda anugu fahmayn oo kale oo kaa awood badan ama daciif oo nin sariir saaran baaba tahay, nin sariir saaran baa tahay, taa kafaar gud baa lagu samaynaya, kafaar gud ayaa lagu samaynayaa. Waa laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum. Waana ficnaan lahayd insha allahu tacala haddii ruuxaasi uu intuu yimaado sii faahfaahiyo. Waxaa ku dar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tan ku dari maya waxbaanu. Waxaa fiican lahayd qofkaasi hala soo xiriiro, ha u faahfaahiyo sida uu sheegay, maxaa yeelay information badan baa ka dhiman sida uu sheegay sheekhu. Laakiin masalo kalaa meeshan taalla oo ah shiicada ka hadalkeeda. Marka Sheekh Cabdilbaasit inuu ka jawaabay ahayd, laakiin insha Allah wuu ku dari doonaa. Awalan, shiica waxaa un loo jeedaa dad un jaal ah oo yani maaragtay shiicatu fulan waxa weye macnaheeda waa xisbigiisii weeye, kaalmeynayey ansaartiisii weye. Saas horta awal ay ahayd. Wa ina min shiicatihi la Ibrahim bu ilahi subxana wa tacaala. Marka qoladii isku jaal ah oo isku nooc ah oo taageersan shay waa la yidhaha shiica, shiicatu Cali iyo shiicatu fulan. Waktigii saxaabadana markii ay Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo Mucaawiya ay isqabteen, dadkii kala taageeray waa la dhihi jiray shiicatu Mucaawiya iyo shiicatu Caliy. Laakiin caqiide ma ahayn, waxay ahayd masale uun maarata muxuu ahaa isafgaranshawa ah oo nin waliba uu ijtihaadkiisii si ay la noqotay. Culimadan ay yidhaahdeen maadaama ay ahaayeen culimadii saxaabada oo ay ijtihaadeen wixii kala gaadhay, waxa weeyaan Ilaahay in sha allahu tacaala u qabsan maayo, sababta oo ah dadka mujtahidiinta ah ee gafa, kii gafa ajri hal ajri buu leeyahay, kii asiibayna laba ajri buu leeyahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa buu ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka mukhti'iinta ah waa makfuurun lahum haddii waxa ay sameynayeen aynay kasu samayn. Hadday kasu sameeyeenna tawba waajib ku ah. Culimada ahlu sunnahna waxay ku ijmaaceen saxaabada wixii kala gaadhay inaan laga hadli karayn. Soo garanaysa. Waxaana jeclaan lahaa kitaabuu horay idinku akhriyey sida la ii sheegay Sheekh Sultaan in dib aad u raajicisaan, oo ah kitaabkan la yidhaahdo Alcaqiidat Alwaasitiya, oo asbaabta in looga hadla aanay ahayn aada ugu faahfaahiyey, iyo kutubta kale ee faraha badan le ahlu sunnaha ay qoreen. Marka saxaabada saasay marka muxuu ahaa ay yihiin. Marka goormay marka ay si rasmi ahaan u bilaabatay? Waxay bilaabatay ninkan la yidhaahdo Cabdullahi ibn Saba alyahuudi, nin yahuudi ah oo Cabdullahi ibn Saba la yidhaahdo oo yahuuddii reer Yeman ah ayaa bahashan bilaabay. Waktigii wuxuu soo islaamay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canh. Ninkaa waxa ay rumaysan yihiin culamada ahlu sunnaha ihi inuu usoo islaamay, iska dhigay inuu soo islaamay inuu fasahaadiyo diinta islaamka.
Siduu u fasahaadiyey Bols ninka la yidhaahdo ama Saint Paul kay ula baxeen muxuu ahaa nimanka gaalada ah Nabiyullahi Ciisa diintiisii. Ninkaasi culimmada lama soo fadhiisan jirin iyo meelaha maaragtay muxuu ahaa dadka ahlu sunnaha ay joogaan ee culimmada ah, xaafadahaasuu ka sheek sheekeyn jiray. Dabadeedna wuxuu ninkaasi ku hadlay waxyaalo khatar ah oo ay ka mid tahay: anigu yuhuud baan ahaan jiray, Towreed baan akhriyi jiray, marka waxaan ku arkay buu yihi likulli nabiyin wasiy wa wasiyu Muxamed Caliy. Hadalkaas waxaan ka akhriyey buu yihi kutubtii hore, mid walba oo nebi ah wuxuu lahaa qof bedelo oo yani maaragtay isaga wasigiisii u ah oo u dardaarmay, wasigiisiina waxaa weeyaan Cali wey. Xaafaddii ciyaal suuqii joogay markay intay ka maqleen oo qaarkood ay aqbaleen, ciyaal suuq wey, kullu ciyaal suuq bay ahaa, maxaa yeelay wuxuu ka baqayey in yani ay ka qarxato sheekadiisa. Intay markii ka aqbaleenba wuxuu yidhi, ayuu xertiisii ciyaal suuq ahayd wuxuu ku yidhi: awalba nebinimada waxaa lahaa Cali buu yihi, ee waxaa gafay Jibriil. Jibriil inuu maaragtay muxuu ahaa siiyey ahayd buu yihi nebinimada Cali, laakiin Maxamed buu siiyo, waa gafay. Qaarkoodna waaba kasii daran, waxay yidhahdaan Jibriil waa khaa'in bay yidhahdeen, khana alamiin, khana alamiin bay yidhahdeen. Jibriil waa khayaanay ninkii la aaminay, waa khayaanay, yani waxyigii buu khayaanay. Xoogaa markii la joogo ciyaal suuqii haddana waxoogaa ay ka aqbaleen ayaa haddana wuxuu yidhi Cali ilaahiya uluhiyada yaa ku jirta, ilaahnimaa ku jirta. Halkaa markuu marahayay ayaa Cali maqlay radia allahu canhu. Dabeedna iisoo qabta buu yihi ninkaa iyo waxa la socdoo dhan ba ha laysoo qaqabta buu yihi. Dabeedna isagu waa fakaday, ille waa nin maarata muxuu ahaa dhiilla qabe eh oo waa dhiiranaaye, waa diifoonaa, wuu cararay. Xertiisii baa lasoo qaqabtay. Ka noqda, ka noqon ma yidhaha, ilaah baa tahay, ilaah baa tahay bay yidhahdeen. Soo ma garanaysa. Dabadeedna wuxuu yidhi hala jeexjeexo muxuu ahaa ukhduud, dabadeedna dab ha lagu shido. Dabadeedna dabkiibuu ku guray. Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: saa maxaad u yeeshay? Lianna cadaabka waxaa dabka waxaa wax ku cadaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yihi: wayxa Ibnu Cabaas, inahu labaxaathun can ilhannaat, dhacdhaca yararka, war nimankan Ilahay ugu sheegay miyaad arkayn? Lama ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu Qambara. Qambar waa wiil maarata muxuu ahaa addoonkiisii abuu ahaa, ay xoog badnaa buu yihi, muxuu ahaa dabka ishid. Marka raggii saasuu kaga takhalusay. Ninkiina waa cararay. Ha cararee, xaggee buu tegey? Wax alla wixii magaalooyin ahaa Masar iyo meelo fara badan intuu soo maray buu ku soo kiciyey dadkii oo khawaarij fara badan sameeyey. Dabadeedna waa qoladii dishay markii dambe muxuu ahaa Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Astaqfir Allah. Ku jira horta waa ku jiray baa yaa dadku ay leeyihiin culamada qaarkood. Calaa kulli xaal, nimankan maxaan isku haynaa marka oo caqiide ah? Qur-aanka iskuma waafaqsanin. Waxay leeyihiin waxaa jira musxafu Faatima oo kaa meeshaa yaalla saddexdii la eg. Qur-aankana ma rumaysna. Masaaka waxoogaa baan ka hadalnay. Waxaa kaloo aanay rumaysnayn sunnada rasuulka, sababtoo ah raggii soo raray bay leeyihin waa gaalo, saxaabada waa kufaar bay leeyihiin. Hadday kufaar yihiinna waxba lagama warin karo. Isku fiqhi ma nihin, oo haddee marka horeba fiqiga wuxuu ka iman jiray qur-aanka iyo sunnada, mana rumaysna. Soo ma garanaysa? Marka isku fiqhi ma anugu indhaha waxaan saaray kitab la yidhahda Taxriir Alwasiila, oo ragga qoray uu kamid ahaa Khumeyni, ninkii aan u sacbin jirnay berigii maarata muxuu ahaa uu joogay masaakiinnimadeenna iyo jahligeenna. Ninkaas kitaabu qoray baa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi culimmada shiicada waxa ay isku khilaafeen haddii nin gaala aad taabato in weysada ay kaa jabaysa iyo in kale. Qaarna waxay leeyihin waa kaa jabaysa, qaarna waxay leeyihin kaa jabaysa. Laakiin waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen ninka naasibiga ah in haddii uu ku taabto ay weysada kaa jabayso. Naasibigana waxay ujeedaan qofka sunniga ah. Innaga saaka maxaynu naasibiga waxaa weeyaan waa qolada Cali neceb wey. Innagu Cali miyaan necebnahay? Ma necbin. Haddaba xaggee ba ka keeneen Cali bay neceb yihiin ahlu sunnuhu?
Waxay ka keeneen caqiide xun oo la yidhaahdo laa walaa ilaa bibaraa, walaa ma jiro haddaanu baraa jirin. Haddaad leedahay Cali waan jeclahay, cadowgiisii nac bay dheheen. Oo cadowgiisa wa ayo? Waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Abaa Hureyre kulaha. Bal waxaas ma fahamteen? Marka haddaad kan jeceshahay, nac cadowgiisa. Inaanu cadowgiisii ahayn annaga waa ognahay, sababtoo ah carruurtiisa mid waxaa ka mid ahaa, ma maqasheen carruurtiisa qaar, mid Cumar ba u bixiyey oo mid Abubakar ba u bixiyey. Bal ka warrama masaladaas, miyuu neceb yahay? Inantiisii Umu Kulthuum wuxuu u guuriyey Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Aduu nimaad neceb tahay oo ad gaal u haysato ama munaafiq, inantaad ma siin lahayd? Ta kale, Qur-aanka ay leeyihiin waa soo socdaa. Cali madax ma noqday mise ma noqon? Markuu Cali madaxda noqday, mu la soo baxo yidhaahdo war kitaabkii hore tuura, waa baqaynay? Kaasuu akriyi jira, soo ma garanaysid? Caqaa'idkooda waxaa ka mid ah inay gaalo yihiin ahlu sunnuhu, maxaa saxaabadii bay gaalasiiyeen. Caqaa'idkooda qaar waxaa ka mid ah xataa nabiga inay durayaan. Ay leeyihiin sideebay ku dhacday inuu maarata muxuu ahaa Caaisha u qabay, Caaisha oo aan saa ka sheekeynay, yani waxyaalaha ay ku diidan yihiin inay yani ay wixii Ilaahay uu ku beriyeelay ay diidan yihiin, soo ma garanaysid? Oo xataa qaar bay ku leeyihiin qayb ka mid a nabiga alayh salatu wasalaam naartay gelaysaa, qayb ka mida nabiga naartay gelaysaa bay dhaheen qaar. Waa qaar ka mid a. Waa qaybtee? Waa qaybtee dee uu kala macaamaloon jiray kulaha xaaskiisa. Halkaasay marayaan nimankani. Marka waxaa weeyaan waktigu waa dheer yahay oo inaan yani haddii wakti badan laga hadlay ahayd, laakiin ahlu sunnaha haddeer cadaawadii rasmiga ahayd hadday bilaabatay. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo, ii sheeg magaceedii, Suuriya, waad aragteen ahlu sunnihii waa laga xaaqaya, soo ma garanaysid? Waa laga xaaqayaa, waa la baabi'inaya. Ciraaq baa ka horreysay. Qofka marka la yidhahdo magacaa Cumar, intay derbiga saaraan, ilaahumu ahaada laba jir, ayaa masaabiir halkaa laga gelinaya, la dhacaya, soo ma garanaysid? Ciraaq waa soo baabi'iyeen, haddana muxuu aha Sham baa laga baabi'inayaa. Meesha la yidhahdo, ii sheeg, Yemen, waad aragteen haddeer waxaa ka dhacahaya niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo raafido ah. Awal Zaydiya sheegan jireen, waxayna rumaysnaayeen niman nin Jaarudi la yidhahdo, Jaaruudiyiin baa la yidhahdaa. Jaaruudiyiintan aad bay ugu dhow yihiin. Markii dambena waa u tamaxudeen oo waxay noqdeen niman imaamiye ah. Imaamiyada weeye Jacfariyada ah, nimanka maarata muxuu ahaa khatarta ah oo aad iyo aad u fogaaday raggaasi. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa waxyaalahay qabaan waxaa ka mid ah alrajca. Rajcadu waa maxay? Waxay rumaysan yihiin marka uu soo baxo, horta waxay rumaysan yihiin 12 imaam. 12-ka imaamba waa macsuum bay leeyihin. Innagu waxaan rumaysannahay nabiyada mooye cid kale oo macsuuma inayna jiro. 12-kaas ka ugu dambeeya waa maxay? Maxamed ibn Xasan Alcaskari baa la yidhahdaa. Isagoo 3 jir ah ayuu god ku cararay bay dhaheen, oo maaragtay cadowgiisa ka cararay, oo god ku yaalla Saamira meesha la yidhahdo oo Baqdaad 100 kilomitr xagga waqooyiga ka xigta ayuu ku cararay bay dhaheen. Wuuna soo bixi doonaa bay dhaheen. Goormuu galay? 1200 oo sano ka hor. Weli waa nool yahay, xayu yursaq, waana soo bixi doonaa bay dhaheen. Sanad walbana rag baa horta waardiye meesha ka ah. Sanad walba waxaa loo diyaariyaa fardo markuu soo baxo lagu soo kaxeeyo. Kitaabadoodana waxaa ku qoran cayn iyo jiin, cajala Allahu farajahu, ilaahu noo soo saar. Mid baa waxaa la yidhi beri gaal ah oo raadinaya waxyaalaha yani xaqiiqada waxaas, ayaa mid waardiye hosho ciyaal suuqa, waa ciyaal suuq waxaan ad arkeysa, ayaa wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, hadda adiga ma rumaysan tahay?" buu yihi. "Hoos aniga keliya ku maqlaye, ma rumaysan tahay meesha in wax ku jiro?" Markaasuu yidhi: "May, ma rumaysni," buu yidhi. Markaasuu yidhi: Hadduu soo baxa," buu yidhi, "ninka ugu horreeya dila anaaba dilaya," buu kow ka siinaya. Maxaa dhacay? Dee intaasoo malyan baa iga soo gashay bui sanadkii, dadka imaanaya zuwaarta ah ee shiicada ahee imanaysa ziyaaradooda ayaan qaataa buu ihi. Marka hadduu soo baxa buu yihi, soo iga go'i mayso, soo ma garanaysa. Hade inuu sheegaya muu moodayn, kiina kitaab buu ku qoray oo uu sheegay, soo ma garanaysa.
Dadka ahlu beytka way sheegeen ninkaas, waxay yidhaahdeen ninka la sheegahaya laleeyahy meeshuu galay aabihii caqiim buu ahaa bay dheheen, wiilba ma lahayn. Marka meesha waxaa jira waa bog, waa ninkaas soo xalay sheegaysa muxuu ahaa, nin gaalaha ku jiro oo kul qaba, sooma ya sooma garanaysid. Laba tuug baa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen war nin see yaallaa saa la dadkan waa iska masaakiine, aan intaan dameer dillo aan gelina meel. Meeshii baa la geliyey, dabeedna hadhow waa lacag fara badan bay heleen. Meesha awliyaa ku jirta, awliyaa ku jirta, awliyaa ku jirta ay lahaayeen. Lacagtii baa badatay, lacagtii baa marka mid uu damcay iska qaatay. War waa ku sidee bui niyo noo qayb bahasha, hor tag bui niyo, anaa marka hore fikradda lahaay. Markaas wuxuu yihi ma war ma dameerkii meesha aan gelinay bui, xage xataa anaa isiraysaa bui, meesha dameer baa ku jira bui, anaad iwaaleysaa, soo ma garanaysid. Marka nin meeshaa wax ku jiraa ma jiraan, laakiin waa laga dhaadhiciyey. Kitaabka la yidhaahdo, waxaan idin dhihi lahaa mar labaad, xalina waa idin sheegay, kitaabka la yidhaahdo Alkhutuut alcariida lilusus alati qaama calayha diin الshiica alithnay cashariya oo uu qoray Muxibuddiin Alkhatiib, nin waxa weeyaan Masri ah oo shiikha oo isku dayey, wuxuu ka mid ahaa lajno isku dayda inay isu soo dhoweeyaan ahla sunnaha iyo shiicada. Markaasu wuxuu fahmay inaanay suuragal ahayn, isku meel ba ka duuli maynaba, timaheennaba isku meel uma xirmaan miyay dhihi jireen Soomaalidu, soo ma garanaysid. Nimankaa shiicada ah ninka dadka u sahla waa cadow aan is ogeyn, ogaada, soo ma garanaysid, cadow aan is ogeyn wey. Ninka shiicada mooda nimankaa imaamiyada la yidhaahda Iiraan iyo Ciraaq hadda haysta, haddana ku duulay Sham, haddana ku duulay Yemen, imikana la ii sheegay inay Soomaaliya tageen. Ma ujeedaa? Nimankaa iyaga ah meel alla meeshay joogaan waa in la baraarujiyaa dadka oo la iska ilaaliya, waa cadow, cadow. Aniga hadda kore waxaa lagu yidhi aniyo necbidaa nimanka anoo kalada jooga, so yuhuudda ma dhaamaan sana. Wallahi haddii la yidhahdo maanta labadaba waa la halligayaa, kee la horreysiiyaa? Waxaan odhan lahaa shiicada hala halligo horta, waana iga dhab. Allahuma ahlikhum ya rab alcaalamiin, ya rab alcaalamiin, ya rab alcaalamiin. Jazakum Allah khayr.
Jazakum Allah khayr sheekh. Su-aasha ku xigta, saa-il leh: sheekh, waxaan dhigtaa iskuol, waxaana laga kariyaa cunto hilib leh. Marka aan weydiiyey waxay yidhaahdeen hilibka waxaan ka soo iibinaa Islamic, meel islamica. Hilibka ma cuni karaa amba cuntada ma cuni karaa? Sheekh Cabdibasit.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anu waxaan odhan lahaa su-aasha Sheekh Suldaan weydiiye, sababtoa hilibkan iyo maaragtay adiga waa laguu sheegay hadda, warka iyagan baa kuu sheegay. Marka iska hubi haddii la gowracay, haddii hilibkaa la gowracay oo meel islaam laga soo iibiyey waa la cunaya, shaki ma laha, waad cunaysaa. Laakiin iska hubiyo dadka maarata aqoonta ule. Kolley waxaa soo qoray waa ilmo yar baa laga yaabaa, waa nin yar, iskuul waxaa tagaan waa carruur yar. Marka waxaan odhan lahaa iska hubi insha Allahu tacala. Wixii su-aalana ee nooca ku saabsanna dadka waddanka garanaya iyo xaaladiisa iyo iskuulaadkiina iyo qaabkay u shaqeeyaan maaragtay weydiiya Sheekh Sultan.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekh, mar kasta oon salaada aan galo waxaa isoo weerara shaydaan, sideen iskaga ilaaliyaa? Sheekh Maxamed Daahir.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Nin saxaabi ah ayaa ka eed sheegtay masaladaas. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam, daaka khinzab, shaydaan khinzab la yidhahdo magaciisa ayaa dadka u yimaada buu yihi marka salaadda ay galaan. Soo ma garanaysa? Marka haddii aad dareento marka fatful can yasaarika halaatan, sidaa dheh dheh, soo ma garanaysa? Oo yani maarata muxuu ahaa dulle. Marka saxaabigii marka sidii baan yeelay buu yihi, dabeedna Ilahay waa iga kaxeeyey buu yihi. Soo ma garanaysa? Kolley waxay ku xidhan tahay oon sida aad dee u tidhi iyo niyadaada. Waxay dad fara badan oo yidhi baa jira oo yidhi wallahi waswaaska weli waa hayaa. Soo ma garanaysa? Si macaan u dheh oo yani maarata si wanaagsan u dheh oo dabeedna Maarata muxuu ahaa, khushuucdaada ku dadaal. Khushuucdana waa la bartaa, dhowr masala lagu bartaa bay yidhahdeen. Awalan, ku dadaal in faatixada iyo wixii lamid a adkaartaad akhriyaysa iyo inaad macnahooda barato. Ku dadaal masaladaas. Yani wax badan baa baranaya, faatixatada macnaheeda baro, soo ma garanaysa. Allahu akbar maxaa looga jeedaa? Baro. Samica allahu liman xamida maxaa looga jeedaa? Baro. Allahu akbar, subxaana rabbiya alcaظiim, subxaana rabbiya alcaظiim, subxaana rabbiya alcaظiim, baro. وهكذا سمع الله لمن حمده، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، التحيات لله والصلاة والصلوات والطيبات. Baro macnahooda. Kow, macnaha markaad barato, isku day intii tabartaada inaad macnahaas ku tadaburto oo markaad ka dhaxdaba aad soo noqoto, soo ma garanaysa, ood isku dhibto. Meesha lagu sujuudana mar kasta aad eegto oo aadan meelaha eeg eegin. Maxaa yeelay haddaad meel eegto waxbaad arki, wixiina waxbay kusoo xusuusinayaan. Marka meesha lagu sujuudo inaad maarata muxuu ahaa aad fiirisaa la rabaa. Marka saaskaaga waa yaraanaya. Kow, iyo inaad xarakaad kaga yarayso. Xarakaadka haddaad yarto, waxaad arkaysaa kolba dhinac u guurahaya oo lugta banjarinaya. Lugta mataqana, lugta banjarka mataqaana, yani in la istaaga ahayd saasuu dhihi, mid buu cuskan, tii kalena kor buu u qaaday sida isagoo farasa, soo ma garanaysid. Taana ha la iska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay marka markii aad baxdana waad bixi, shaki male, bahalku khatar weeye. Soo noqo un, ka soo noqo, ka soo noqo, ka soo noqo, ku dadaal. Ta kale waxay yidhaahdeen dadka wasaaska badan waxaa fiican salaadda inay gaabiyaan. Maxaa yeelay salaadda hadaad gaabiso oo inta in gaaban oo aad wada xusuusnayd baa ku dhaanta in dheer oo aad 90% aad muxuu ahaa dukaamada ka shaqaysanaysa. Markaa la dadaala insha Allah. Jazakum allahu khayran, wassalamu calaykum.
Jazakum Allah khayr, sheekh. Su-aashani waxay leedahay: Sheekh, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan aan rabaa inaad talooyin aada naga siisiin asbaabaha qoysaska burburinaya. Yani maxaa talo ah aadna siin lahayd maaragtay ku saabsiisan yani sidii looga hortegi lahaa qoysaska iyo burburkooga?
Adaa heshiisiyaal qoyska, yani asbaab burburisa miya?
Yani asbaabta burburisa ayuu yani tawjiih maaragtay si
Wallahi hadii waa iska caam weeye masaladan.
Waa caam wey.
Laakiin qoyska waxaa burburiyey waxaa un kow ka ah macaasida. Yani qoyska haddii ay macaasi ku dhaqmaan oo guriga ay macaasi ka socoto, waxay u dhowdahay in yani ciqaabtada ay kamid tahay in iyagu ay isdiriraan. Dadka maaragtay muxuu ahaa macaasida ku heshiiye oo raalliga isaga noqda, waxaa laga yaabaa inay isdiriraan baa laga yaabaa. Marka guriga horta macaasida waa in laga fogeeya, oo shaytaan baa macaasida soo raaca, soo ma garanaysa. Taasi horta waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan cilmi waa inay leeyihiin oo xuquuqda ay isku leeyihiin waa inay garanayaan. Haddii marka meeshii jahli jiro waa isku dhacayaan. Mathalan innaga diinteenna waxay qabtaa guriga waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ah zawjka ayaa madax ka ah. Gabadhiina waxay isu haysataa inay joogto Amsterdam oo ay shirko yihiin oo ay siman yihiin bay u haysataa jahlan. Hadday jaahil aysan ahayn oo ay kasoo yeerayso, waaba khatarba taas, ya waaba khatar taas. Laakiin waxaa dhici karta maadaama halkan waa Somalia, meesha Soomaliyaad moodeysaa bay kuleeyihin, ya haasay ku oranaya qaarkood. Marka hadday jahli ay ka tahay, inay dee cilmigii barata la rabaa oy ogaato ninkan inuu madax u yahay. Maxaa yeele annaga diinteenna ahlu sunnaha waxay qabaan qofka madaxda ku ah inaan lagu bixin qoyska. Marka zawjka in lagu baxa ma aha, sida dawladda aan lagu baxayn. Dawladda in lagu baxa inay xaaraanta soo ma ogey, xaaraan waay. Sheeka xariirtii aan akhriyi jiray xaggaa iska dhig, dhas bay ku shub, soo ma garanaysa. Ninka dulmi kastuu sameeyo haddii aanu kaafir noqonin laa yajuuzu alkhuruuju caleyh. Waa caqiidatu ahli sunna waljamaca oo ijmaac wey. Allah naga dhaafo wixii hore aan samaynay, soo ma garanaysa. Maxaa yeelay waxaan moodaynay in hadduu dhaalim yahay waa in lagu baxaa, soo ma garanaysa. Bal Ilahay amarkiisa nusuustana waa akhriyi jiray, meelay naga mari jirtay garan mayno, meel ay naga mari jirtay wallahi garanay anugu. Annagoo uun khawaarij umaan is aragnay un oo le down down down.
Waxaasna waxaa keenaya marka aad culamada ahlu sunnaha aad wax ka akhrisan weydo oo mid xarakiya uu ku akhriyo oo wax kale baan akhriyin, macaalim fi tariiq mooyaane, muxuu kuu sheegi marka? Muxuu kuu sheegi? Ka bax wey, ku bax, ma banaana. Marka zawjka in lagu baxa maaha, sida waalidka in lagu baxa inayn ahayn. Carruurta uma banaana waalidkooda inay ku baxaan. Diinteena waa diin deganaansho wey, soo ma garanaysa? Calm, calm, soo ma garanaysa? Marka gabadhu waa inay markay guursanayso ninka ay ogaataa ninka ay u tegayso inay ka amar qaadato, oo wixii aan xaaraam ahayn ay maqasho. Saasaa loo baahan yahay. Isaguna xuquuqdeeda uu ilaaliyo iyada iyo carruurtaba, oo uu weyneeyo gabadha, oo ixtiraamaan ujeeda weyneynta, soo ma garanaysa? Oo ixtiraamo oo maaragtay uusan dullayn ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisa. Yaan la bedelin aayadda marka, annisaau qawaamaatun cala alrijaal. Nin baa laga sheegaya reer London ah ayaa gabadhii baa malaha waa isku kaceen, aduu la isku soo celceliyey. Dabeedna nin odaya hadla, wuxuu yidhi: hebla waryaa dumarow, waa dad qaraaba wey, war haddii markii xaggaa joogna si wacan baan idiin qabi jirnay, si wacan noo qabo, si wacan noo qabo. Maxaa halkaana gaadhsiiyey? Waxaana gaadhsiiyey jahli baana gaadhsiiyey iyo macaasi. Waxaasi waa khatar wey. Marka gabdhaha waxaan ka codsanaynaa inay maanta ay yani inay yani ku quwoobaan oo yidhahdaan: wallahi meel fiican baad joogtaa ee nimankii cagta hoosteeda geli, adna cadaabka hoostiisa lagu gelinaya. Waa xaqiiqi wey masaladaas. Marka masalada in iska ilaaliyaa la rabaa. Hadday gabadha ku adeecdana oy ciisho milix, anigu wax badan baan idhi gabdhaha Soomaalida hadday nin raga hesho waa dhaqmaan. 25 sanood baan joogay masaajid, inta badan markay isqabtaan oo aada ugu fiirsato raggaa gar daran, ilahay amarkiisa, ilahay amarkiisa. Maxaa marka keenay masaladan? Waxaa keenay meeshii aan joogi jiray ma aha meeshani. Waxaad u baahan tahay inaad markaad cishaha tukato aad timaado guriga. Maxaa ka qabanaysaa? Muxuu fadhigu dirirka? Waa inaad carruurta u timaadaa, waa inay u sheekaysaa. 24 saaca guriga ku xaraysan tahay, adigana waxaad tegaysaa fadhi ku dirirka, saa u sheekaynaysaa, 12-ka soo baxaysa. Eesh hada ikhwaan? Soo ma garanaysid? Masaladaas masale saxa ma ah. Ama qaad ku habsaan ama ku habsaan sheeko reeraheeni maxay dileen, adna maxaa dishay, maxaa kaa galay waxaas? Cishaha markaad tukato, soo ma garanaysid? Horta iskuulka bal keligeed baa geyn, bal ceebta la arkay ya waa inaad geysaa iskuulkii ood ka soo qaadaa oo aad usoo shoobintaa, oo markay soo gasho haddii aad aragto maanta o dhan bay daalila ordaysay, kuwii yararkaa la ordaysay, aad tidhaahdo: xabiibi fadhiiso, maanta o dhan baad ordaysay, koob shaa usoo shub. Soo ma garanaysid? Ya oo carwarkaasaa ku tiraa muxuu ahaa, wariga tag, ku dhihi mayso. War gabdhaha hala hagaajiye mayo, ilahay ka baqo. Soo ma garanaysid? Gabdhaha in la ilaaliyaa la rabaa. Iyaguna waxaa la rabaa xataa haddii uu khaldamo, war hooy guriga ha ka caydhinina ragga. Maxaa yeelay carruurta yacni waxyaalaha waxtara waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: waryaa fadhiiso, wallahi baan kuu sheegaya. Haddaad caydha sidee u sheegaysaa marka? Dabadeedna waa mashaakil weeye. Ittaqu llah ikhwaan. Marka war bal aynu cagaha dhigno. Tan kale, ninkii dhalinyaro ee shaqayn karow waa shaqee, oo guriga aabba u noqo, aabba runa u noqo. Soo ma garanaysid? Waxyaalaha kharibo waxaa ka mid ah inugu iska fadhiisto guriga. Ninkii shaqayn karow oo xoog lahow oo shaqo heli karow, wada sidii la yeeli jiray yeel. Ila waqtigii markaan Somalia joognay mani baa fadhiisan jiray? Lama fadhiisan jirin. Ruux ya akhi, jazaka Allah khayr. Ya famshuu fi manaakibiha kuluu min risqih wa ilayhi ish wa ilayhi nushuur. كل حما إلا.
Jazakum Allah khayr, Sheekh Xasan, allah ilaykum. Su-aasha kale waxaan filayaa waa macalin dugsi qur-aan. Wuxuu yihi: lacagaha lagu qaato dadka in qur-aanka la baro waa sidee?
Mise ii bannaan tahay in aan kula heshiiyo lacag aan Qur-aanka aan qofkaan ku baro?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Masaladaasi waa masalo runtii fuqahadu ay isku khilaafaan. Ma rabo inaan hadda qolo walba iyo waxa ay deliishanaysa iyo dhinaca ay ka imanaysa inaan ka hadlo, laakiin anigoo soo koobaya waddankan la joogo ku qiimeynaya oo ku bannaan tahay. Waayo carruurta yaa wax u dhigaya hadda, carruurta yaa wax u dhigaya marka nin walbaa shaqo tag. Waa aya ninka 8 saacadood intuu yimaado isagoo carruurta u fadhiya, carruurha dadka kale u fadhiya oo aan wax kala qabanayn isagu. Ninku aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Mas-uuliyaadka waalidka carruurta keensanaya saaran unbaa isagana saaran. Laakiin mid qaldani way jirtaa iyada oo madaaris badan ay sameeyaan, aan waddankan garan maayo. Waa maxay? Waxa weeyaan lacagtii waalidka waxay ku qaaliyanayaan. Maalan waxaa la odhanayaa 80 pound iska bixi bishi calaa ilmo. Wuxuu isku dayo inuu ka baac mushtaro. Waxaad kaga maaranto suuqa oo aad kaga maaranto si aadan maaratay u tuug oo aadan maaratay taasay ahayd inaad maaratay. Midda kale, markaad qur-aanka dhigayso, waxaan waktiga inaad ku qaadatay tahay dhigidda qur-aanka inaad ku qaadato ma ee waktigan lagaa qaaday inay kugu siiyaan dadku wey. Laakiin inaad qur-aanka wax lagu goynay masha inaad qur-aanka ku qaadata ma, laakiin timekaa lagaa qaaday ku qaado wax basiida oo dadku ay bixin karaan adigana maaratay oo macquulana ku qaado. Markaad dhigaysana taqaruban qur-aanka udhig, taqaruban udhig. Soo cajaayib maaha, yani alla u dhowaansho udhig, cibaad ahaan udhig, adigoo cibaado ay kaa tahay dhig oo og ilmahan in lagu weydiinayo maalinta qiyaama. Waxyaabaha cajaa'ibka oo runtii Yurub aan ku arkay waxay tahay, weliba annaga meelaha iyaga ku badan, ruuxu qur-aanka markuu dhigayo wuxuu dhigayaa sidii isaga warshadda joogo kale. Balle warshaddaa ka fiican, warshadda markuu joogo on time buu imanayaa, sii jeesan maayo. Bikinka markuu meelaha soo qaadaya waa loo tirinaya, intaasuu soo qaadaya. Markuu carruur yar u dhigayo telefoon buu iskaga hadlayaa, ku kaluu la hadlayaa, kitaab saa isaga egeegaya. Yaa akhi, waqtigan waad gaday, soo mogid waqtigan waa la gaday. Adiga ninka qur-aanka dhiga iyo ninka meelaha ka shaqeeya axkaamtuu soo gelaya waa axkaamta la axkaam aliijaar. Axkaam aliijaar waa khayaamo inaad qur-aan ku hadasho adigoo saacaddaa lacag lagugu siiyo ilma inaad wax ku dhigto ma ku hadli kartid. Waa khayaamo inaad wax kala samayso. Waa inaad sida ugu xooga badan aad saa ilmahan kor qaad, soo saar, akhlaaq ahaan, diin ahaan, qur'aan ahaan soo saar. Ila nin baa ilmihiisu intuu soo qaaday buu ku dhiibay. Waalidkuna, waalidka maaratay Soomaaliyeedna waxaa runtii iyagana noqda qaldan oo ay leeyihiin waxa weeyaan ilmihii waxay u keenayaan macallin, macallinka wuxuu qaataaba laga yaabaa 500, kuwa meelaha xaaqaana waxay qaataan 800. Meelaha ruuxi meelaha soo masax 800, kana 500, 500 macallinku way la weynta. Oo anigu hadda waxaan arkay nin ilmihiisa marka loo dhigayo physicsna saacaddii 30 pound buu bixinaya ama 20 pound bisha dhan. Macallinka halkaa tagana, war aamus, ciyaalkeena wax ka dhib badan ma jiro weliba, war aamusta maanta hayo oo maarata carruurta qur-aanka u dhigayana waxaa ku weyn, yani 1 pound saacaddii ma noqonaysa xataa bishii inta yar uu bixiya 20 pound ayuu bixiyaa bishii, 20-kaa pound waa ku weynta, ku weynta. Waalidiinta marka waxaa looga baahan yahay macallinka inay weyneeyaan oo ay ikraamaan oo ay waxu gartaan. Macallinkana waxaa looga baahan yahay inayna adduunya u muuqane, ay cibaadad u muuqato, ay taqarub ay u muuqato, taqarub ay u muuqato. Waxa kalifaya in wax ku qaataana waa waktigaa laga qaadaya wey. Haddii kale oo laga wada tago, nin walbaa shaqo tago, yaa dhigaya? Macalinka qur-aanka dhigayo oo la weyneeyaana waxay ka mid tahay qur-aanka oo aad weyneysay. Ogow, hal point oo kale oo waxaan ku darayaa masaladii sheekha aad weydiinayseen oo ahaa waswaaska. Waswaaska suu horta sheekhu u jawaabo wey, laakiin waswaaska waxyaabaha kale oo ay tahay kaa daweyn kara waxaa ka mid a inaad xalaal quudatay. Waayo marka aad maarata Ilaahay magan gelaysa tu tu aad leedahay, haddaadan xalaal quud ahayn see lagaaga aqbalay? Suu shaydaanku kaaga tegay. Marka waa inaad xalaal miiratay adigu, waa inaad xalaal miiratay. Xasan Al-Basri ayaa waxaa lagu yidhi, habeen walba waxaan damcay inaan taajidka aan tukado, waana suuro geli weyday, waa kici kari waaye, habeen walba ka dhigaygaan beysanaya, waa suuro geli weyday. Maxaa yeela? Kabaladka dunuubuka buu wuxuu yihi, waxaa ku xidhxidhay oo ku garbaduubay dunuubtaadaa ku xidhxidhay oo ku garbaduubtay. Laa tacsihi fi nnahaar ya'dan laka wuquufahu bayna yadayhi fi lleyl buu. Ilahay wuxuu ku ogolanaya laa tacsihi fi nnahaar, maalinimadii Ilaahay caasiin. Wuxuu kaa ogolanaya habeenkii inaad hor istaagto. Xaaraan ha cunin. Shuruudu suma garanaysaan shuruuda tawbada lagu aqbalo, yani ducada lagu aqbalo, shuruudu ducaa oofi. Marka waa Ilahay subxana watacala magangalkan waa laga aqbalaya, lakin adigoo xaaraan kaa buuxdo inaad tu tu tidahdaa wax macna u fara badan keeni mayso. Baraka Allah fiikum.
Jazakum Allah khayr.
Su-aasha kale waa laba su-aalood aan isku dhex darayo. Mid waxa wuxuu leeyahay: Sheekh, waddankan ayaan guri ka iibsaday oo ribo ay ku jirto, haddana cash wixii uma wada bixin karaya, maxaa xal ah? Ka kale, ma laga iibsan karaa, waa midaan weli ku dhicin, ma laga iibsan karaa guri waddankan maadaama bangi islaami aanuna jirin? Wadaadada baneeyena maxay ma runba?
Adaa igaga ficnaa masaajishaas.
Okay, bismi llah wasalaatu wasalam calaa rasuuli llahi wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, horta waxaa jira masaa'il u baahan baxthi dheer, aada u dheer, yani research dadka jaamacaadka, yani baxthi dheer u baahan intii la qoro, la faahfaahiyo, culimmada waaweyn loola tago, nuqda nuqda loo qaado. Waxaa ka mid a masaladan hadda la sheegayo. Waxaa kale oo ka mid ah ardaydu lacagtan ay qaataan asal ahaan la iskuma waafaqsana inay xaaraam tahay. Wax culimaa oo muctabara oo wax ka tidhina anuma garanayo. Culimmada wax ka tidhi ee sheegtay in maaragtay arrintaa xalaalaysana waxay ku dhiseen, anigu waan akhriyey, laakiin runtii wax madaxayga galay mahay, waayo adilada iyo qaabka ay u istimbaadeen waxaan isleeyahay waxaa ku jira tasaahul tiro badan. Waxaan isleeyahay kama foga kuwuu yidhi uu naagtu hadday shaqo tagto inta iska qaada khimaarka oo ama iyadoo tima qaawan oo ay shaqo tagto ragga way salaami kartaa, waayo maciishaa ka gashay. Saa daraaddeed ribadu waa xaaraam. Waxyaabaha macaasida ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xarimayna waa ka mid. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala waad garanaysaanoo fa'danuu bixarbin, yani waxaad iclaamisay oo aad u maarata u laalaabatay shaadhka Ilaahay waan kula dagaalamaya, waan iska kaa celinaya, saas weeyaan ninka ribadaa banaysta. Saa daraaddeed waa ribo, ma kuu banaana. Haddii istithnaa la eego oo la yidhahdo dadku qofkan xaaladdan may u bannaan tahay, wadda culamadaasi waxay dhahan daruuraan ku banayn, daruuraan ku banayn. Daruuradana waa taqaanaano, waxa weeyaan ruuxa markay ciddu yani xubin xubnihiisa kamida markuu ruuxu uu waayo oo kale maalan, ama isagaba uu dhimanaya kow, maalan ninkan carabkaaba laga goynayo ama maarata gacan baa la goynaya, wax saasoo kale oo xubin uu ku badbaadinayo ama naftiisii uu badbaadinaya oo keli gebigiisaba kow baa laga siinaya. Laakiin nin iska jooga, dhammaanteen guryaheenu ku wada jirnay, ma guryaheenu leena? Gurye ma lihin. Horta kaa waxaan ka jawaabayaa ninka aan ku dhicino xaaraha ma u badhinin, waana macsiyo kabiira. Ninka 1000 goor zinaysta kaa fiican ee khamriga caba bologsonow. Waxa weeyaan wax dunuubta la sameeyey qatl nafsi mooye wax kale oo ka daran ma jiro marka aan laga maarata shirkiga laga tago. Saa daraaddeed ha u dhowaan, ha u dhowaan. As xaaraamnimadeesaa taagnaanaysa. Haddaa daruura lagu banaynaya la yidhahdo, bal daruurada aan aragna markaa ruuxa ama gacan laga goynayo ama waxa dhiba ka ratimaya, markaa ha loo faahfaahiyo. Taas waa mid. Ninka ku dhacay oo hadda galay gurigii muxuu yeelaya? Culimmadu waxay dhahdaan ninkaas horta wixiisu waa dhib. Waxaa fiican bay dhahdaan intuu ku noqda nimankii inuu idhaahdo hawshii waan ka baxaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in la ogaado maxaa ka ratimaya ninkan hadduu damca inuu ka noqdo baasha, maxaa ka ratimaya? Ma lacagta oo dhan ba keen la odhanayaa oo ribadu way iskaga soconaysaa? Ma halkaasaa lagu joojin karaa oo contractga miyuu ka laaban karaa? Haddii uu ka laaban karo contractga, waxaa fiican inuu halkaa ku joojiyo, waayo laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur. Waxaad kari karta kuma dhici karo, yani kuma dhacayo waxaadan kari karin. Haddaad halkaa ku joojin karta, halkaa ku jooji, walow ganaxba ha ku saaran, walow ganaxba ha ku saaran, laakiin halkaa ku jooji oo fattaqu llaha ma statactum, halkaa ku jooji, inta kalena ka toobadkeen. Haddii laakiin aadan joojin karin, haddii xal ma laha oo lacagtii o dhan lagaa rabo, marka xal ma laha. Ma garanayo runtii taa, anigu ma garanayo sida ruuxu uga baxay, maaragtay, ma garanayo. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu hadda 27 sano ku dhawaad baan jooga waddanka. Haddii waxaas ay bannaan yihiinna ilaa shan guri, lix guri waa yeelan lahaa. Waxaas waxba kama jiraan. Guri la-aana u dhiman maysid, guryaan ku jiraa kulligeen. Hadda wadaadkan ayaa ka fadhiya guri laba qol ah, laba qol, saddex qol ayuu isagoo toddoba carruur ku jiraa muddo aada u dheer. Maxaa ku kalifay? Waana shaqaysan jiray ugu had waa shaqaysan jiray. Waxaan aad sheegaysaan waa samayn kari, soo ma garanaysid. Marka horta yaan xariifnimo. Mid Sacuudiya wuxuu beri igu yidhi: Soomaalidiinu caajisiin baa tihiin, Bakistaaniinta idinka fiican.
Sababtoo ah Bakistaanida way yimaadaan 5 sano kabacdi guryay leeyihiin, dukaamay furtaan. War anagu nacasyama nihine, Ilahay baan ka baqaynaa aan ku nidhi. Laakiin rag baa usoo tafaxaytay oo baneeyey oo Soomaalidii dhex orday. Soomalidu waa iska ilaalin jireen baasha, soo ma garanaysid? Ragga baneeyeyna waa taqaanaan, soo ma garanaysid? Xarakaadka qaarkood way, soo ma garanaysid? Ayaa baneeyey. In la yidhaha weye Alla ka baqa oo idinka naftiina guryaha ku jirtaan ee aad hadda ribada ka bixisaan ka baxa, soo ma garanaysid? Sida looga baxayana waxa weeyaan, sheekh, waa iska sahlan tahay. Sayl buu saaraya, waa iibinaya, waa hee iibinayaa, waa inuu iibiyaa wey, sababta maba istaagaysa dee baasho, soo ma garanaysid? Waa inuu iibiyaa, dabadeedna wixii ka soo baxa uu ku bixiyaa wixii lagu lahaa, ama wax usoo hadhaan ama usoo hadheen. Haddii wax usoo hadhaan, waxaan uga qiyaas qaadanaya culamada qaarkood oo yidhi haddii mathalan uu shirkad share ku leeyahay, sheerkaas shirkadda uu ku leeyahay qaar ka mid ah, percentage ka mid ah, kolley waa ribo, faa'iido keliya ma aha. Maxaa yeele waxay dhigaan bangiyada ay dhigaan, soo ma ogid? Marka waxay yidhaahdaan qiyaas inta percentage ahe ribada noqon karta oo ka saar oo ka takhallus bay yidhahdaan, soo ma garanaysa? Marka gurigii mathalan waad iibisay, dabeedna waxaa kuu soo hadhay lacag aada u fara badan. Haddii mathalan aada is leedahay wax riba ah kula socda oo aad ka faa'iiday gurigii, inta ribada ah ka saar, ka takhallus. Haddii milkii ay ka baxdo, maal caamu noqonaya oo nin kastaa ka faa'idaysan kara, ama ha noqdo waxyaalaha caamka ah in lagu bixiyo jidadka iyo waxyaalahaas. Marka calaa kulli xaal taas waxay u baahan tahay faahfaahin iyo culamada in aada loo weydiiyo. Laakiin horta waxaa waajib kugu ah inaad halkaa ku joojiso, soo ma garanaysid, oo aad ka takhallusto. Khayr Allah kusi baalkaana iska ilaaliya. Qolyaha aad u isticmaalana ikhwaanka ugu badan, ila inaan runta isu sheegnaa fiicana, mogtahay? Waxaan waxa weeyaan waa cilmi wey, ikhwaanka u badan, soo ma garanaysid? Wixii ikhwaanulmuslimiin ahow isgaadhsiiya dadka, xaaraanta ha u dhuubina, Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo aad balo ku tihiin inaad shiicada dadka u dhuubaa ku jirtaan. Maxaa yeele Masar shiica may joogi jirin, hal masjid kumay lahayn. Hadda intii sanadkii ay hayeen Xuseeniya laga furay, intii ay joogeen khooriga Suweys maraakiibta Eeraan waa mareen iyagoo hub wada, muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Bashaar al Asad iyo allihiinna. Hadduu alle yahay muslimiinta ha lugoynina. Wabillahi towfiiq. Allahuma hal ballaqt, allahuma fashhad.
Jazakum Allah khayr. Su-aasha kale waxay leedahay: waxa aan deganahay guri, waxaanan qaataa caydh. Ma bannaan tahay qol gurigaas ah ka mid ah inaan kireeyo oo aan ka qaato lacag dowladda oo aan ogeyn? Sheekh Cabdibaasit.
Sheekh, su-aalahaas waa jawaabo aad garanaysaan runtii oo 100 goor maaragtay laga jawaabay. Khayaamadu ma banaana, yani dowladdu ma ku ogolaan mid kamid inaad karayso. Khayaamo ma banaana, laa gaal walaa yahuudi walaa muslim, cid inaad khayaanta ma banaana. Taasi waa khayaamo. Ila dowladda kuma ogola inaad guriga hoos hoos u korayso, kuma banaana. Marka khayaamo ma banaana, xaaraan bay kaa tahay inaad karayso. U sheeg dowladda bal inaad maaragtay inay kaa ogolato, waxay tahdaa la socda qolkaa waan karaysanaya, markaa bal inay kaa aqbalaan in kale.
Jazakum Allah khayr. Su-aasha kale: duubista aroosyada oo aan lahayn music iyo isdhexgal haween iyo rag, ma bannaan tahay in la duubo?
Aniga horta maanta igu horeyso baalkan la duubahayo. May, waa iga dhabdee, soo ma garanaysid? Marka bal idinkaadi duube ka jawaaba. Anugu ma arag yani ilaa dhowr iyo toban sanadood weligii anigu ma arag wax duubaya, ilaah baa ilahay, soo ma garanaysid? Marka ya nacam, calaa kulli xaal aroosyada in wax laga duubo anu ma jecli, sababta oo ah bahalkan raggeed gaar baa looga duubaya, soo maha?
Dumarka in gaar baa looga duubaya
Wuxuu leeyahay inaynan rag iyo dumar isku dhex jirin marka.
soo aynka maaha, waxba kama jiraan. Hadhow waa la isku geyn, waa la isu geyn, dabeedna ilaa Australia ka dhacaysa. Marka anigu ma qabo in laga duubo masaladan iyada. Qaar baa waxay yidhahdeen culimada haddii dacwo looga jeedo oo dadkii xaqii la gaadhsiinayo waa bannaan tahay. Qaar baa caynkaa yidhi, soo ma garanaysa? Aada uguma jecsani, laakiin waxaan ogahay in culamada qaarkood iska duubaan baan ogahay. Saasaan marka muxuu ahaa aanan oga qaylin, laakiin anuu iskama duubo. Runta fiican maanta igu horeysa. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr. Su-aal gabdhaha ka timid oo leh, waa maxay xijaabka sharciga? Yani waa qof raba inuu ogaado wasfiga xijaabka sharciga iyo siduu yahay.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Xijaabka sharciga waa xijaabka shuruuddan soo socota laga helo. Kow, waa inuu yahay fadfaad aan ku dheganayn jidhka gabadha. Waa inuu asturayo wax allaali iyo wixii jidhkeeda aan ka ahayn wejiga iyo labadan gacmood. Niqaabku ma waajiba mise waajib maaha? Taasi waa masale khilaafiya, laakiin aqal darajaat waa inuu yahay min wejiga ilaa labada kafood mooye, labada gacmood mooye, inta kale dhammaanteed waa inay dedantay. Waxay isku asturaysaana waa tahay in maro fadfaada ay tahay, maro soo jiidanaysa ragga oo dhaldhalaal iyo shagaal waxaa iyana hadday gabadh yar ay tahay oo islaam weyn walaati laa yarjuuna nikaaxan ayna ahayna inay iyadana gashato maaha. Marka xijaabku sida dadka hadda inagu aynu naqaano dadka Soomaalida ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan kan Sacuudiga ay gashadaan keliya xijaab maaha, maro madow keligeedna xijaab maaha. Waxaa laaliya wixii ruuxa asturi karo oo wejiga iyo labada gacmood marka laga reebo, labadaa cukur marka laga reebo, waxa wixii asturi karo oo maaragtay oo fadfaada oo maaragtay ruux aan ku dheganayn oo asturi kara, kaasi waa xijaab wey, waa xijaab. Waxaan isleeyahay xijaabkan hadda haweenka Soomaalida ay qaataan waa xijaab rasmi wey. Xijaabkan weyn ee marada ay gabdhuhu jidaan, bal waa xijaabka ugu cajiibsan baan arka wey. Inta dad arkay xajiib maarata xijaab wata kaan xijaab ahayn oo arka dadka qaarkooda gashan waxa weeyaan cabaayadaha yaryar ee madmadow oo gabdhaha yar qaarkood ay gashadaan ee ku dhegan ee aad mooddo in lagu runjiyeeyey aad mooddo, kaas wuxuu sawirayaa gabadha maaragtay jidhkeedu oo dhan buu sawiraya oo maaragtay markaa shuruudii xijaabka ma koobsanaya, kaasi koobsan maayo. Wabillahi tawfiiq.
Waxa aan ku dari lahaa oo kale waa inuusan mubakar ahayn. Soo ma jira caynkaas inuu macnaa muxuu ahaa unsiya loo shido ama cadar in muxuu ahaa loo shido oo kale. Ilaa sideed bay ka dhigi jireen. Calaa kulli xaal inuusan thawb shuhra uusan ahayn, yani maaragtay muxuu ahaa mare caan ah oo maaragtay muxuu ahaa inuusan noqonin. Waxaan la yaabanahay gabdhaha Soomaalida, khayr Allah siiye, yani si geesinimo leh ayay u fuliyeen waajibkaas, si geesinimo leh ayay u fuliyeen waajibkaas. Sheekh Albanina wuxuu dhihi jiray, waxaan la yaabuu yihi wadaadada muslimiinta, yacni markii ay timaado hal is asturo, gabdhaha way ku tashadudaan buu yidhi, oo sidan yeel, sidan yeel, shuruud bay u samaynayaan buu yidhi. Shuruuddana waa shuruud saxa, soo ma garanaysid? Isaga markay timaadana ikhtiyaarkii waa iska xaragoonaya, surwaal ku dhegan oo kii hooya iga sii bay dhihi jireen ayuu xidhanayaa, soo ma garanaysid? Yani lixdameeyadii waxaa soo baxay mid la yidhahdo tubbo oo aan la iska siibi karin in lagaa siibo mooyaane, soo ma garanaysid? Qaar badan baa hadda jira oo niman waaweyn ah oo gar waaweyn oo surwaallo aan fiicnayn qaba, ama maaragtay muxuu ahaayey anqowyada dhaafa oo anqowyada kor soo rasuulku ma dhicin alay salatu slam caynkaas. Marka gabdhaha keliya xijaabkooda ayaan laga fiirinayna, asturkii raggana waa in la eegaa, soo ma garanaysid? In markuu muxuu ahaa sujuudo, yani cawradiisii ay maradii ku dhegto, mushkila wey. Marka hala is ilaaliyo oo yani ragga dumar keliya un xijaabka ma aha, adiga naftada yani nooc ka mid ah asturkii waa la iska rabaa, asturkii waa la iska doonaya. Marka hala dadaalo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Gabdhaheenana haddii inay hadda ay yidhahdaan muxuu ahaa masaladan sida ay gabdhaha u qabaan waa garanaysaa. 78kii ayaa horta baalkan la alifay, soo ma ogidin? Ani waa joogay maalinta la alifaya, soo ma garanaysid? Sideen gabdhaha xijaab ugu samaynaa baa la yidhi.
Dabeedna waa iskhilaafnay. Qolyo waxay yidhaahdeen midkan quruxda badan hadda uu sheegahaya ee gabdhaha waaweyn ay xidhan karayaan ee Masar iyo laga xidho, soo midna arag cabaayadda yarta halkan maaragtay ha loo xidho, ha mid yar un adigu yani oo ha loo xidho. Qolyo kalena waxay yidhahdeen kan hadda ay qabaan ha loo xidho. Adigu waa isku wadnay, kii waxaa adkaaday kan hadda ay gabdhuhu qabaan. Geesinimadoodana White House hortiisa iyo Oxford Street hortiisa iyo White House hortiisa iyo meel kasta ayay la mareen, ilaa ummadihii kale oo dhan ay u duceeyeen, Ilaahow gabdhaha Soomaalida khayr sii, waana xoreeyeen. Ya marka anana waa ducadaas waa ku daraynaa, Ilaahay oo gabdhaha Soomaalida barakee baanu leenahay, geesinimada ay maaragtay muxuu ahaa ay gabdhaha kale ee muslimaadka ah ay siiyaan. Jazakum Allahu khayr.
Jazakum Allah khayr wbaarak Allahu fiikum. Su-aashii ugu dambeysay, qof waa dumarkay ka timid, codka gabadhu waa cawra ayaa la yidhi, waxay rabaan inay ogaadaan wax looga jeedo iyo sida ay tahay. Baarak Allahu fiik.
Maya, cawra maaha gabadha codkeeda, cawra maaha. Maxaa u daliila? Haddii waxaana loo banaya inaan idhaahdo heblahi ma ku guursadaa, ma banaanta mise ma banaana? Waa banaanta, soma garanaysa. Gabadha markii laga dhinto o kale ama la furo oo kale, Ilaahay muxuu noo diiday? Ya wuxuu noo diiday inaan idhaahno heblahi markay ciddada ay kaa dhamaato, socanka ma ahayn, ciddada markay kaa dhamaato dee iyo ogow. Laakiin waxaa kuu banaan, kitaabka Minhaajka waa ku dhigi jiray, waxaa kuu banaan inaad sarbeeb samayso, ruba raaqibun fiiki, soo ma garanaysid. Waxaa ku yani maarata alla maxaa lagu doonahayaa, maarata muxuu ahaa kida ma garta macnaha. Marka ma hadlaysaa oo ma maqlaysaa? Ha, iyadna waxay ku oranaysaa haddii markaa muxuu ahaa in gabdhaha la yidhaahdo aan ku guursado waa banaan tahay, assalaamu calaykum in la yidhaahdo haddaynan gabadh yar ahayn oo dhalinyaro ahoo fitna aadan uga baqaynin waa banaan tahay. Haddii aad maarata muxuu aha aadan dan ka lahayn laakiin inaad iska dhaafto weeye. Ta kale Ilahay wuxu yihi subxaana wa tacaala falaa takdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Gabdhuhu lama ogola inay codkooda ay jajabiyaan, soo ma garanaysid, oo dabeedna ninka qalbigiisa ay zina ku jirto uu damac galo oo yidhaha gabadha waaba standby. Marka macnaheedu marka maxay tahay? Inay si xayi u hadasho waa loo ogolaya, soo maha? Walaal hebel ma joogaa? May, ma joogo. Maxaan kaa gaadhsiiyaa? Hadalkaasi hadalkeeda cawro ma aha, laakiin maxaa goormu cawro noqdaa? Abow macaane iska waran, ma fiican tahay, kida kida taa lama ogola.
Jazakum Allah khayr. Su-aashii aan kusoo khatimaynay dhinaca gabadh bay ka timid, waxayna ku qortay ha quslina. Marka insha Allah taa waan sii horeysiinayaa. Sheekh, haddii qof dumar ah aysan ku faraxsaneen ninka qaba dhinaca sariirta, diiniyan ma u bannaan tahay inay furitaan dalbato?
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii uu ninku ninka gabadha ay guursatay oo ay wax badan isqabeen una tag yani una tegi jiray, marka kuma faraxsana macnaheedana ma garan wixii waajib ku ah hadduu la yimid, maya, anigu ma qabo masaladaas, masale oo baabkeeda la furi kara maaha. Haddii wax ziyaada ay jiraan oo aad og tahay oo macnaheeda ay tahay muxuu aha ninkani yani ima tegi karo, ha waa baab gaara taas, qaadigay u tegeysaa, way u sheeganaysaa. Waxaan waa masaa'il qaadi, masaa-ishan waa masaa-ishii qudaadda wey, masaa-ishii ducaadda ma aha, halkan la keena maba aha sideedaba yani. Marka qaadiga ad u geynaysaa, waxaad ohanaysaa ninkani dee waa isgarab seexanaa un, soo ma garanaysid. Idan markaasoo kale isagaa qiyaasaya, dabeedna haddii uu arko meeshii inaysan uusan dhaqan oolin, isagaa kala diraya. Laakiin masalada hadda bilaabatay, Yurub ka bilaabatay, oo waxyaalo maaragtay muxuu ahaa qulub qanaada, yani dhaqankii waa jiri karaa, caadi wey. Laakiin waxaa la leeyahay wiilkii wiil yahow Wiilka dhajkaas u dhaqmoo kale u dhaqan. Waxaasi waa edab darra wey, soo ma garanaysa? Marka hana laga ilaaliyo waxaas. Qofkani haddii uu reerka uu dhaqan jiray oo caadi la yahay oo carruurtii la isu dhalo, haddana la isu dhalo, joojiya waxaa wadaan ee tashabuha ah ee meelaha laga soo qaatay ee reeraha ku burburinna, insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Nacam.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Anigu masaladan ka hadli maayo, laakiin masaa'ilkan hadda sheekha masaladan lasoo weydiiyey oo kale ma aha masale mimber lagaga jawaabo, halkan oo kale lagaga jawaabo. Waa masale taxliilaad badan u baahan. Ruuxa su-aasha soo qoray su-aalo badan bay tahay in la weydiiyo. Dadka halkan degan waxay ku habboontahay su-aalaha noocaas oo kale ah, maadaama oo Sheekh Suldaan uu joogo ay la fadhiisan karaan. Hadda qaadi kale ma lihidin, maxkamad kale ma lihidin, maxkamad iyo qaadi iyo wax walba waxaa idin masaajidda inaad u tagtaan. Markaa isagu intuu fadhiisto inuu hubiyo uu idhaahdo sidan miya, sidan miya, questions fara badan, su-aalo badan baa la weydiin, wax badan baa hubin u baahan. Markaa kabacdi baa tani laga dhiiban kara. Marka hadda dadka halkan oo kala fadhiyaa, haddii ay saas tahay, haddii maya ay saas tahay, si ama si kale oo maskaxdii ku jirin ba hadday tahay. Marka su-aalaha noocan oo kale ee umuur axwaal shakhsiya oo ah ruux ku saabsan gooniya oo noocan oo kale u baahan, waxaan jeclaan lahaa halkan oo kale ha keenina. Waxaad u tagtaan cid gooniya, maaragtay Sheekh Suldaan oo kale ha loo tago, marka ha la taxliiliyo. Taxliilaad bay u baahantay marka in la kala dhigdhigo. Marta oo qodob hadda imika hal qodob oo Sheekh Maxamed sheegay intaasoo shaybu ka farcamaya ogow cinda Shaaficiya, yacni wuxuu ka farcamaya intaasoo farac buu leeyahy oo mid walbaaba xukun gooniya yeelanayo. Marka ma maaragtay taasoo kale halkan keenina. Gabadha masale hadda iyadana maaragtay sheekhu uu ka jawaabo ahayd gabadha codkeedu macawra. Waxaa hadda igu soo dhacday su-aashan, gabdhuhu waxay u qaataan marka la leeyahay falaa takhdacna fi lqawli fayadmaca alladii fii qalbihi marad. Ma laga hadla codka, culimmadu cod ma ka hadlaan weligood, laakiin kayfiyada laga hadlaa. Inaad adigu aad madax soo jiidato, aad wax kale ujeedo, inaad samayso muqadimaadkii zinada oo kale, oo adigu wax kale aad samayso, taasaa laga hadlaa. Marka taasi socodkaa soo gelaya, dharka xidhashadiisaa soo gelaya, daymadaas eegmada iyo daymadaa soo gelaysa, iyo lukinka qaabka ruuxa ay u fiirinaysaa soo gelaya, waxaa soo gelaya codkibaa soo gelaya, waxyaabo badan baa soo gelaya ee cod lagama hadlo. Marka codka kayfiyada ay u leedahay keliya weeyaane, ma aha maaragtay cod dhawaaq lagama hadlo, dhawaaq ma laga hadlo. Rasuulka sal ll slam dee haweenkaaba la hadli jiray rasuulka alayhi salatu wasalam. Sheekhuna waa kii hadda ka hadlay. Ka baxay.
Jazakum Allah khayr waaxsan Allahu ilaykum. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu culummada fii miisaani xasanaatihim uu dhigo. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala waktigaa ayna siiyeen iyo safarkaa dheer ay noo soo galeen iyo habeenada hurdada iyo wax walba ay ku yaraayeen. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyo mar walba siday diyaarka noogu yihiin ee telefon yar markaanu u dirnaba maaragtay Ilaahay khayra siiyaay maaragtay ay na garab taagan yihiin. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu iyagana wax walba ugu xafido. Nacam sheekh.
Hal masalo oo shiicada ku saabsan barnaamij. Sheekh iga raalli ahaada. Wadaadku waa kii shiicada ka hadlayay. Sheekhu si wanaagsan buu uga hadlay runtii, oo taariikhdeeda si wanaagsan buu kala dhigay, laakiin hal shay baan idinku daray laanu. Waxa weeyaan walaalayaal, hadda waxaa jira fi yacni dadka Soomaalida gudaheeda waxaa ku faafaya shiicada ogow. Central London bay joogaan, kaga sheekeynaya maaragtay, oo hadda ay sugayaan in lala fadhiisto, oo 19 family oo xaafadda Cricklewood la yidhaha degan, waa Soomaali. 19, 19 qoys imisay ka koobnaan karaan? Dad badan suma. Oo aniga telefoon intaan kula hadlay, war mashi niyo dadka waa la masabidaa oo waxaa la dhahdaa hebel waa shiico, isagoo laga yaaba inuu shiicaba ahayn. Niyo hebelow warwareegga keliya wax kala jooji, shiica ma tahay mise ma tihi? Su-aasha anigu aan weydiiyey. Maya waanahay walilaahi alxamdu bur. Yani saxaabada waan caayaayoo kufri baan ku dhacay, walilahi alxamdu bur, ciyaadan billah min dalik. Oo magacaa hebel hebel, adiga magac ka kalena magacii hebel hebel. Saa daraaddeed see la isaga ilaalin karaa baa ku taalay. Waxaad la isaga yaraan karaa in diinta la barto, in shareecada la barto. Waxaanad ogaataa nimankan la yidhahda shiicadu, nimankan la yidhahda sheekh ma waqti baa qaadatay, nimankan la yidhahda shiicadu si la yaab leh oo cajaa'ib u faafayaan. Waxayna ka faa'iidaysanayaan laba shay: jahligeenna, jahliga muslimiinta oo in loo durbaanto oo inagu marka, iyo xoolo dhaqaale, dowladdii Iiraan oo batrool haysato oo maaragtay khaniya oo xoolala daba taagan, oo imika Muqdisho santara laga furay, dad baa intii la qaado ayaa waxaa la geeyey maaragtay, ayaa Iiraan la geeyey, Tahran, dhakhtarnimaa lagu soo baraya baa la leeyahay. Laakiin 6da bilood oo hore waxaad gelaysaa xubu aalalbeyt course la baad gelaysaa.
Aalubeytka in lagu jeclaysiiyo. Aalubeyt lagu dhigi maayo, cayda saxaabada lagu dhigaya, cayda saxaabada ayaa lagu dhigaya. ABC Center oo laga furay hadda imika Tanzania iyo Kenya, ABC waa Aalubeyt Center, ogow, waa Aalubeyt Center. Marka way faafayaan, yantashiruun. Waxaana sababaya waa jahligeenna innaga oo ma barana diintii. Waa koow oo wax walba oo diin laynooga dhiga diin baan ka dhiganayna. Nimankii qur'aaniyiinta shalay ka hadlayay, nin walaalaha kamida baa igu yidhi, waaba magaalada waa nala joogaa bigu nin qur'aani. Saa daraaddeed carruurtiina bara shiica waa maxay, bar si uga digtoonaado, iyo xumidooda bar, shareecada bar, Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo diinta bar. Wailaa waxa weeyaan shiico keliya maaha, ilxaadkii baa ina soo galay oo carruur ilaahay dafiraysaa jirta oo gaala oo jiritaanka ilaahay diidan subxaana wa tacaala, oo shiicadii baa faafaysa, oo qur'aaniyiintii baa faafaya, oo qur'aaniyiintii baa faafaya. Waxaasoo dhanna waxay ku imanayaan waa jahli. Soomaaliya ninka ugu xun ee ugu liita ama qaad bucuri jira, ka ugu xun waa ka dadka laayo. Bal haddaad taa gaal baa tani waa ku dilaya oo gaalnimada diidaya. Marka innaga xuduud baa jirta inaan dhaafi jirin, xumida meel baa jirta inaan gaari jirin innagu. Wixii oo dhan waxaa gooyey hadda maaragtay meelahana goysay. Marka waxaa laga bixi karaa waxa weeyaan waa waxbarasho, in diinta la barto. Intee in lag baa duruusta Sheekh Suldaan timaado? Intee in lag baa duruusta masaajidda kale lagu bixinaya tagto? Yani marka su'aalaha lasoo qoro kaliya macno ma aha. Mideedana ogow, muxaadaradan imika la dhigayo kale, muxaadaradu cilmi maaha, waa wacdi. Waxa cilmi waa kutub dhigasho, in qof kutubta intuu dhigto uu hor fadhiisto, uu raacdo, uu xariiqiyo, oo wax ku qorqoro, uu ku qorqoro, uu sharxo, halkii kelimada 10 goor xaggan kaga yimaado, halkii masalo 10 dhinac uu kaga yimaado, oo fadhiisto uu jilbuha ay daalaan, taasaa cilmiga. Weysada wax jabiya haddaad barataa waa cilmi, laakiin wacdiga kale waad muraaqoonaysaa, 3 maalmood ka bacdina waa tegaya, kii sheekhu saaka sheegay. Marka cilmiga in la barto waa waxa lagu badbaadiya koowaad wey. Haddii laakiin cilmi aan la aqoonin, nin jaahil oo islaamnimana loogu yeedhay, lacagna la siiyey, maxaad maranaysaa? Oo dhakhtar baad noqonaysa, injineer baad noqonaysa. Marka waa jazaakum allahu khayran. Waxaan leeyahay anigu markaa carruurteenna hala baro oo indhaha la furo oo indhaha lagu furo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran sheekh.
Jazakum Allah khayr. In sha Allah hal ogeysiis ayaan maaragtay insha Allah aan dhinacayga aan odhan doonaa. Markaa kadib Sheekh Suldaan ayaan kusoo wareejin doonaa insha Allah kelimadda khitaamiga iyo ducadii baa inoogu dambeyn doontaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxa walaalada la xasuusinayaa, kolley horena in badan maaragtay ay dadku uga qayb qaateen, inuu jiro urur aas ah amba dugitaan ah oo markas Quba uu leeyahay oo maaragtay Hollandiiska Stichting Fonds Uitvaart Nederlandse Somaliërs la yidhaahdo, kaas oo maaragtay walilaahi alxamd wax badan lagu asturan yahay oo maaragtay dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan oo maaragtay last minute la ordi jiray, qof baa la gubayaa, markaasaa la isku mari jiray intaasoo wadan, intaasoo magaalaan ujeeda si maaragtay looga badbaadiyo, oo sidaasaa maaragtay loo ordi jiray. Laakiin taa xal baa loo helay. Waa yacni waxaan adigana maaragtay maxaa la yidhaahdaa aanad dareemeynin, aad raaxatulbaalna ku siinaya oo maalintay taadii ay noqoto aanad ka warwareynin maaragtay yacni ma la ii dhiqi doonaa sidii islaamiga ahayd amba ma la ii aasi doonaa sidii maaragtay diintu ay qabtay ayaa maaragtay lagu sameeyey. Runtii mid hadda bilaabmanaya maaha, sanado soo socday. Marka walaaladii foomamkii ayay halkan ay la fadhiyaan. Tan oo kale waa fursad weeyaan. Haddii aanad ku jirin maaragtay waxaan odhan lahaa hadda ayaad fursadaadii aad haysataa, maaragtay maxaa la yidhaahdaa ka faa'iidayso. Runtii in badan baanan ayna soo martay, indhahaygana aan ku aragnay dad la isku haysto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa iyaguna sidoodii ay rabaan inay ay maaragtay waxooga u qabsadaan, qofkii meydkuna halkaasuu yaallaa oo maaragtay isaga maanta yacni go'aanku kama go'i karo. Marka waxyaabahaas oo kale iyo waxyaaba badan sidii looga hortegi lahaa waa laydii soo fududeeyey. Dadka familku form bay leeyihiin, qofka singlekana form buu leeyahay. Walaaladu waa Cabdinaasir oo halkan fadhiya oo jooga, hadhowna hadhow toolana halkaasaa lala fadhiisan doonaa insha Allah. Hadda waan soo xidhan doonaa in maaragtay qofkii raba uu ka faa'iidaysto hadda hadduu Ilahay idhaahdo. Hadda waxaan kusoo gabeynayaa Sheekh Suldaan jazahu Allah khayr, aabihii iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa sheekhii iyo imaamkii masaajidka, inuu maaragtay kalimatulkhitaam ducadiina inoogu xigi doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta walaalayaal, mahadda koowaad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray oo inoo fududeeyey inaan isaga dartii iskugu imanno guri ka mida guryihiisa, diinteenana aan baranno, waxala loogu dhowaadana Allana aan baranno, wixii hadda dhibaatooyinka la sheegay oo dhan waddadii lagaga badbaadayey, jannana loo aadayey.
Loo marayay inaynu Ilaahay subxana wa tacala inoo fududeeyey. Awalan wa aakhiran, awalan wa aakhiran, Allah subxaana wa tacala mahadda iska leh. Kadib waxaa mahad iyo leh mahadnaq weyn culimmada sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay joogaanba ha xafido, tallaabo ay qaadaan iyo wax kastoo ay kelimo kastoo ay bixiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda inuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagaasi khayrkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala dad Ilaahay wax ka aqbalay naga dhigo. Mar saddexaad idinkaa horta mahadle dhammaan rag iyo dumar, caruur, sabirka iyo aadaabta fiican iyo usluubta iyo dhegeysiga fiican eed meeshaa ka muujiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaa waxaan maqalay, hana inoo noqoto tajribadana ti dambe oo markaasi kuwa dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan uga sii gudubno. Dhammaantiin waxaan idinga codsanayaa inaad si guud iyo si gaaraba culimada inoo soo safarta aad u ducaysaan, inaad ku xijisiisaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badan Alla inuu noo fududeeyo iyaga iyo kuwo kaloo lamida oo culimadeenna ka mida, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu la kulanno, sababtoo cilmiga iyo diinta waxaa baahida loo qabaayey way ka daran tahay bay culimmadu yidhaaheen cunnada iyo cabitaanka. Cunnada iyo cabitaanka ugu badnaan 3 jeer baad u baahan tahay maalintii, normal, soo saas ma. Laakiin cilmiga diineed sida neefsigaaga aanad daqiiqada uga sabri karin ayaad ugu baahan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay la taqaano, alla aada caabudo oo mar kasta kula socda, wuxuu ku xidhan yahay cilmigii ayuu ku xidhan yahay, cilmigiina culimadii baa sida. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala taasina waxaan jecel lahay inaad u ducaysaan, inaguna aan isku ducayno. Khayrka haddaan iskugu imanno, dadku markay kala maqan yihiin waxbaa u kala sheekeeya, bii'adu waa lagu milaa, way kula tegtaa. Laakiin markaad dadka iskugu yimaado waxyaalo me ka tegaya, shaydaankii sidan ma jecel aan ku fadhin hadda, kala tega ayuu jecel yahay. Markaa taasi waxyaalo badan baynu kaga badbaadaynaa, fitno badan baynu kaga badbaadaynaa, waanu isdugsanaynaa. Innaga markaa isku adayrkiiyo meesha aynu gabaadka ahayd aynu kaga badbaadaynay fitnada. Qofka walaalkaa markaad la fadhiisato masaajid haddaad soo gasho, sidoo Xasan Albasar uu yidhi, ugu yaraan 5 shay baad la bixi. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay adoo fara maran marnaba baxaysid. Bal intaasaad salaamaysaa, intaasaad markaysaa u qoslaysaa, intaas qofkii aad salaantay eed gacan qaatay, dembigii waa kaa daadanaya. Dar Ilahay haddaad u salaantay, sidii geedka marka dayr la jooga ay caleenta uga daadanayso. Khayraadkaasoo kale ayaa helaya. Aayad baad faa'iidaysanaysaa, xadiid baad faa'iidaysanaysaa, dikri iyo cibaadaad faa'iidaysanaysaa, iimaan baa kuu kordhaaya. Iimaankaana waxaa lagu sheegaya ma aha in wax intood meesha lagu dabaco ee laga tegaya, waxa weeyaan wax marna dhinmaayo marna buuxsamaya. Tanaa iimaanka lagu kordhiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena ha kordhiyo. Marka anu hadda ma rabaan hadal dheer inaan galo, waxaanu jecel lahay uun inaan tan isku kaalmaysano mararka soo socda. Sida kale ku suurta galtay waxa weeyaan inay meeshaani aan u wada taagnaa, anoona odhanin qoladaasaa meeshaa nimankaasaa haya. Meeshan waynu wada leenahay, baahideenna halkan ay ku wada xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay adiga iyo adiga iyo adiga haddaan isku imanno oon fikradda isku biirsano, sheekh, oo tiradniyowna xagganay wax ka yihiin, sidee loo qaban karaa, oon markaa isla wada eegno, dee waxbaan soo saari karnaa. Laakiin haddaan idhaahno Mahdi baa noo soo baxaya iyo warwadaadadaa xal laga sugayaa iyo arrintu hadday caynkaa noqoto, wax meeshaa kordhaya ma jira. 20 sano Soomaali cid baa la suga, mahdigeedii baa la sugayaa, korkuu soo bixi doono Allah yaqaan. Laakiin waxa weeye hadda waxaa loo baahan yahay inaynan Mahdi sugin ee inagu aynu noqono mahdiyaal isku biiray oo aynu wax qabsanno. Culimadana markaasi aynu cilmigooda iyo khibradooda aynu ka faa'iidaysano, taana waa loo baahan yahay. Marka hadalkaasi badin maayo, laakiin hadda waxaan kusoo gebgebinayaa dardaarankii iyo ducadii culimada. Kolka sheekh kastaba laba kelimo, daqiiqa daqiiqatayn, inuu markaasi hadda noogu khatimo oo noqoto xasuusta aan markaa ugu dambaysa aynu ku kala tegayno. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyo khayr. Waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu kulmiyo fi lfirdows alaclaa.
Maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam wa saxbih. Taasaan culammada hadda ku gabagabaynaynaa. Wixii mulaaxadadeedii jirana waan u furannahay inaad markaasi noo soo gudbisaan ood nagala bakhaylin. Jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba aan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah wasiyat allahi lilawaliina waalaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah, buu ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dardaaranay dadka idinka horreeyey iyo idinkaba inaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Taqwadana waxa weeyaan in maaragtay la maaragtay muxuu ahaa la fartoomo oo laga soo baxo wixii Ilaahay uu ku amray, wixii Ilaahay uu kaa joojiyey in aad ka joogsato. Cumuuman sidaas wey. Amarka ugu weyn ee la isfarayna waa tawxiidka wey. Akbaru ma'muur, shay ka weyn oo la isfaray ma jiro tawxiid. Ilaahay in maaragtay muxuu ahaa la waxido. Marka taqwada oo ah waxa naartana la iskaga ilaaliyo, jannadana lagu kasbado, waxa ugu weyn waa tawxiidka wey. Marka waxaa loo baahan yahay in loo biyeysto, walaalayaal, sidii loo baran lahaa tawxiidka, oo aan loo fadhiisanin ilaa aad tawxiidka aada barato, oo aad weliba aada u barato sida faatixada oo kale. Maxaa yeelay barashadiisa wuxuu keenayaa in maaragtay muxuu ahaa aada Ilaahay aada jeclaato, uu ku jeclaado, sidii saaka uu sheekhu inoogu sheegay ee uu yidhi maaragtay muxuu ahaa shajarada tawxiidka waxaa asal u ah macrifat ullah, siiqaankeedana waa khashyat ullah, soo ma garanaysid, quruxdeedana iyo caleenteedana waxaa weeyaan alxayaa, midhaheedana waa altaaca, biyaha lagu waraabiyana waa dikrullah. Shantaasuu inoo sheegay maanta. Marka yani waxaa la rabaa Ilahay in la barto. Barashada Ilaahayna waxay ka imanaysaa marka inaad ku barato asmaadiisa, sifaatkiisa. Waxaana ugu weyn oo nuxurka iimaanka Ilaahay uu yahay tawxiid ullahi caza wajal. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, sida haddaad u fadhidaan oo kale inaad ugu soo diyaar garowdaan meelka nin kastoo meelka jooga, kii Tulburo ka yimid inuu ninka muwaxidka ah diinta yaqaana uu u ag fadhiisto oo tawxiidka barto, yidhah tawxiidka i dhig, soo ma garanaysa. Taas waa mid wey. Tawxiidkana macnihiis waxa wey Ilahay in keligii la caabudo wey. Sida loo caabudahayana in Nebi Maxamed laga qaato alayhi isalaatu wasalaam oo sunnada lagu dadaalo, taana in la bartaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa in aad sidan hadda u fadhidaan oo kale aad ugu soo fadhiisataan maarata muxuu ahaa sunnada rasuulka barashadeeda, si looga badbaado waxaa la sheegahay o dhan, shiicoy, jinijaanow, soo ma garanaysa. Midda saddexaadna waxaa weeye sida sheekhu uu sheegay inaad mid ahaataan ood iska ilaalisan tafaruqa. Waxaasina ma aha aniga dardaarankayga, waa dardaaranka rasuulka wey alayh isalaatu wasalaam. Kulli waxaan sheegahayo oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nagula dardaarmeen iyo Ilaahay iyo muxuu ahaa, hadday tahay tawxiidka iyo hadday tahay sunnada iyo hadday tahay alla wuxuu nagu yidhi, soo ma garanaysid, faclam annahu laa ilaha illa allah, soo ma garanaysid, facbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Bal u fiirsada hadda, waqadaa rabuka laa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Wakaa tawxiidkii kow. Sunnadii rasuulkana wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa atiicu rasuula wa atiicu rasuula wa atiicu rasuula, man yutic arasuula faqad ataaca allah. Allah nagu yidhi subxana wa tacala saas. Mid ahaadan ayaa nagu yidhi, Ilahay baa nagu yidhi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Rasuulkana sidoo kale alayh isalatu wasalaam. Saddexdaaba waa inagu yidhi. Anigu dardaaran saddexdaa ayaan idin hayaa, haddaayna waa idin sheegay. Waxaan ugu soo celiyey in la ilaawaan ka baqay. Nin ba waxaa laga sheegay Laba nin baa israacday baa la yidhi oo safar noqotay. Odayaasha marka ay weynaadaan oo cilmi badan ayn lahayn, mahmaah iyo waxbay ku kabaan, moogtahay. Marka waa xaqiiqo wey. Laba nin baa israacday baa la yidhi. Markaasaa reer bay sii agmareen, dabeedna neef adhigay siiyeen. War wax kale ma hayno, biyana ma hayno, waxaan ku karane neefka qaato oo haddaad aragtaan meel biyo leh sii karsada. Adu meel bay heleen, meel bay intay xoogaa maarata muxuu ahaa ay dubteen neefkii, ay qasheen. Ayaa nin wuxuu damcay inuu qaato haraggii. Haraggana waa ka dhexeeya, soo ma ogid, lamana kala goyn karo. Markaasuu kii marka haragga doonahayey baa intuu geedkii meeshii uu ka fadhiyey ka kacay oo meesha kale ka fadhiistay, meeshii xaggaa kale ka ahayd, yuu yidhi: "Hebelow," hadda mee cidlana waa joogaan, "Hebelow, bal kaalay, kaalay," buuri. "Maxaad doonaysaa?" Buuri. "Waxbaan kuu sheegay, kaalay." "Warda keligeen baynu ka maya, ilaa ii kaalay," buuri. Waa soo wareegay, halkan uu yimi. "Maxaad doonaysaa?" buuri. "Walaalow," buu yihi, "waxaa igu soo dhacday oo hunguri iga galay," buu yidhi, "inaad haragga ana ii dayso, haraggaa maaragta ii daa," buu yihi. Si war haddee isku mid weeye xagga hadda xagga waxaan ka baqay, buu yidhi, inaad ciyaar u qaadato, inaad ciyaar u qaadato ayaan ka baqay, buu. Saddex hadda aan sheegay hadday waan sheegay oo xalay waan sheegay, waxaan ka baqay in la yidhahdo waadki waxbu iska wacdiyahay. Mas'aladaa sidii haraggii oo kale iyo ka daran bay iga tahay. Tawxiid, sunna, jamaaca. Jazakum Allah khayr.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Runtii Sheekh Maxamed waxba kama tegin. Hadda hadal aan idhaan runtii ma garanayo, laakiin inta uu Sheekh Maxamed sheegay oo ah Ilaahay ka cabsada, wax ka weyn oo runtii lagu daraa ma jiro. Waxaa keliya waan baraarujin lahaa, zamankan waxaa aada u batay xuquuqul waalideyn. Yararka yar baan la hadlay. Saa daraaddeed kuwa yaryar ee dhallinyarada waxaad ogaataa inaadan janno gelaynin haddaad caaqta, inaad caaq tahay. Yani you have to be dutiful to your parents. If you are undutiful to your parents, it is impossible to go to paradise. Janno geli maysid haddaadan waalidkaaga aadan u ahayn, aad caaq ku tahay. Caaq waxa weeye waa undutiful, waa qof ruuxan waalidka aan maaragtay aan ateecin. Aabbo kaalay. Caaqnimada aan ka hadlayana waxaa ka mid a, tusaale, you are watching a football and it is a hot football, very hot football, or semi-final or a final, and it is the team that which you support. Then your mom or your dad is calling to you, Ali, Umar, Faiza, this, and then you are ignoring her. You are ignoring her. That like you didn't hear her. You are ignoring her. When you ignore her, then she will shout more, Ali. When she says Ali, you will say, oh, Mom, wait for a moment. And then you are staring on the TV. That is the undutiful which I'm talking about. That is the minimum. So you have to be dutiful to your parents. Haddii kale janno tegi maysid. You will never succeed. Ma succeed garayn kartid. Carruurtaada waxay kuu noqon doonaan caaq. Innaga waaweyn marka carruurta yar horta saasaan odhan lahaa. Macallimiinta dugsiyada dhigana waxaan ku waanin lahaa 99% inay isku dayaan waalidkii carruurtooda inay ka dhex shaqeeyaan oo isu dhoweeyaan, oo ilmaha inay u cadhoodaan. Hadduu waalidku u cadhoodo, inuu isna cadhoodo. Hadduu waalidkiisu uu ka mahad sheegtana, inuu ka mahad sheegto, soo dhoweeyo. Laakiin waalidku hadduu ilmaha ka mahad sheegan waayo, inuu ilmaha isaguna weji xun inuu tusiyo, wadhaa kursiga ugu foosha xun ee rinjiga wax ku daadaadsan yihiin kan ku fadhiiso, adigu nin fiican ma tiida waalidka, oo uu ku tarbeeyo waalidka jacaylkiisa, inuu tilmaamo inay caqli xumo tahay iyo nacasnimo. Dadkeenna waaweynna waxaan ku wanayn lahaa, nin walba waalid baa dhalay, waana nool yihiin. Kuwan waxba kuma ay tarin adoo aad dhashay ee daba socota ee nafti kaa qaaday, waxba kuma ayna tarin. Dadkii kugu soo rafaaday, hooyada iyo aabahaya, kuwa waxaad yeeshaa nin walbaba xasuuso iyo ku ilowsiina kuwani. Haddaad laakiin waalidkaa oo nool aad caaq ku noqoto, adna kuwana caaq kugu noqonaya. Wixii dardaar ee kalena sheekh haru dhameeyey. Wajazakum Allah khayr.
Cabdirasaaq baa la yidhi intaasi Nederland in lagu sheego.
Muxaadaradii oo dhanba taas ahayd horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dus wat de sheikh heeft aangegeven en heel belangrijk is, en ik zelf ook bij de lezing had aangegeven, was hoe belangrijk de ouders zijn. En de sheikh begon daarmee: je zult nooit, maar dan ook nooit de paradijs ingaan als jij niet gehoorzaam bent aan je ouders. En de ouders is een van de grootste rechten dat Allah subhanahu wa ta'ala toebedeeld heeft aan een mens. Want dat komt gelijk na de recht van Allah subhanahu wa ta'ala. Telkens als Allah subhanahu wa ta'ala over zijn recht heeft, namelijk het aanbidden van Allah subhanahu wa ta'ala, de recht die daarna komt, is de recht van de ouders. Dat Allah zegt subhanahu wa ta'ala, en gehoorzaam je ouders. En dat is een hele grote fenomeen en een hele grote probleem en een hele grote ellende die telkens terugkomt als je kijkt hoe mensen omgaan met hun ouders. En hoe de zoon of de dochter omgaat met haar vader of moeder of zijn vader of moeder. Een voorbeeld dat de sheikh aangeeft en heel, heel, heel normaal klinkt in onze oren, is bijvoorbeeld wanneer jij aan het kijken bent naar een voetbal. Het is misschien de halve finale of de finale. En het is een van de laatste momenten en je vader of je moeder roept jou en die zegt, Hebel, kom deze kant op. En dat je zegt van, mam, wacht maar. En dat jij dus de prioriteit geeft aan waar je mee bezig bent, namelijk het kijken van een opgeblazen stukje huid van een dier, dat van de ene kant naar de andere kant gegooid wordt. En dat 90 minuten lang, dat je dat aan het prioriteit geeft aan degene die jou zo ver hebben gebracht, die jou zo groot hebben gebracht, die alles wat je hebt naar Allah subhanahu wa ta'ala aan jou hebben gegeven. Dus het is heel belangrijk dat jullie dit uitkijken. En doe je dat niet, wees gerust dat je geen succes in je leven zult hebben. Je zult geen enkele succes hebben in je leven als je niet gehoorzaamt aan je ouders en als je niet doet wat zij, jouw ouders, van jou verwachten. En dat je hun respecteert, hun waardeert, hun dankbaar bent en klaar staat voor hun wanneer zij voor jou ook klaar hebben gestaan in jouw hele leven. Dus dat is de boodschap dat de sheikh mee wil geven en dat het heel belangrijk is dat we die ook in onze leven in de praktijk brengen. Naam. De drie andere fundamenten, ik noem het fundamenten, dus dat zijn de basisprincipen van de islam dat de sheikh heeft meegegeven. En de sheikh heeft meerdere keren meegegeven. Over die drie punten is de eerste, Sheikh Tawhid, iyo sunnadii iyo jamacadii. Jazakallah khair. Dus de eerste is de eenheid van Allah subhanahu wa ta'ala, de Tawhid. Dus de sheikh geeft aan en heeft gisteren ook aangegeven. Heeft vanochtend ook aangegeven. Zijn leeftijd zie jij. Het is geen kleine kind. Het is iemand die zijn hele leven gebracht heeft in deze islam. Dus de ervaring of de boodschap dat zo iemand jou geeft, is een lopende museum eigenlijk, kun je noemen. Is een lopende archief die jou eigenlijk meegeeft wat jij 60 jaar de tijd nodig hebt om te kunnen bereiken. En als je slim bent, moet je dan luisteren. En de eerste wat de sheikh aangeeft, is de tawhid. De eenheid van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat is waar jij ervoor moet zorgen dat jij mee doodgaat. En dat jij mee leeft. En dat jij opstaat op de dag des oordeels. En om die tawhid te krijgen moet jij de kennis opdoen. In eerste instantie, zodat je weet wie Allah Allah is. Dat Allah Allah is en wat van jou verwacht wordt. Dat is de één. Nummer 1. De tweede wat de sheikh aangeeft is de sunnah van de profeet sallallahu alayhi wasallam. Met andere woorden, wat de profeet deed, de aanbiddingen, de gewoontes, de gedragingen bedoel ik. En yani de halal en haram en noem maar op, wat de profeet sallallahu alayhi wasallam en zijn sunnah is de tweede punt waar jij ook ervoor moet zorgen dat je kent. Dat je weet iedere ding, wanneer je opstaat en je wil bidden, hoe ging de profeet bidden sallallahu alayhi wasallam. Wanneer je wil vasten, hoe ging de profeet vasten, enzovoort, enzovoort. Dat is de tweede punt. De derde punt wat de sheikh aangaf is de eenheid. Al-jama'a, de eenheid. En dat de samenhorigheid, dat het heel belangrijk is in de islam. De moskee is niet voor niks gemaakt. De moskee is gemaakt zodat mensen bij elkaar komen. Je kan ook thuis bidden. Yani maar Allah heeft het die zaken onder andere zodat mensen bij elkaar zijn. Zodat mensen elkaar helpen. Zodat mensen elkaar steunen. En dat is een hele grote principe in de islam. En de samenhorigheid, de eenheid, we samen zijn, samen voor elkaar zijn, is een hele belangrijke principe. En je bent niet yani, een dier die in zijn eentje woont. Je bent een persoon die andere mensen nodig heeft. Zoals mensen jou nodig hebben, heb jij mensen ook nodig. En die drie punten is heel belangrijk, zegt de sheikh. Wil jij succes boeken in het leven, in je graf en het hiernamaals, inshallah.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fiik.
Bismillah. Waxaan malaynaya igama dhammaanaya, laakiin tii u dambaysay weeye. Xoogaa barqiya hadda soo dhacday. Walaalkeen Cabdirashiid Cali oo halkan dhallinyarta masaajidkani bilowgii howlaheeda oo dhan ku soo jiray ilaa aan meel hore soo gaadhnay, deetana Ingiriiska u guuray isagii carruurtiisii, oo halkaana safiirka ugu fiican nooga ahaa, oo wakhtigiisii iyo shaqadiisii intuu meel iska dhigay had iyo jeer masaajidka u socon jiray oo weli hataan u socda. Yaa wiil yar oo markii horeba halkan xanuunsanayay oo isagoo oo yar camaliyad lagu sameeyo, camaliyadii ay najixi weyday, xaggaa loo qaaday, la sugayay intuu bal inuu camaliyad kale u qaadi karo inuu soo gaadho, ayaa hadda ilmihii la yidhi camaliyad kale u galay, xaaladiisana waa laga dayrinaya. Marka uu inala soo hadlay, wuxuu yihi jamaca khayr kale ha ii soo duceeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay camaliyada u fududeeyo, ilmaha yar inuu Ilaahay subxana wa tacala dhibta ka qaada, caafimaad deg dega inuu siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Walaalkeenna sida uu khayrka ugu furfurnaa uuna ugu furfuran yahay, dad badanna uga farxiyey, Ilaahay ka farxiyo.
Aamiin.
Ilmaha caafimaad Ilaah u siiyo. Dhammaanteenna subxaana wa tacaala hayna caafiyo, carruurteena Ilaahay noo dhowro. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuub. Saas hadda ku dhamaynay salaadana tukanaynaa, ha inoo ahaato markaa kulan dambe oo khayr lah inoo ahaato insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Ducadii baa dhiman baa layidhi.
Jazakum Allah khayr. Kolley ragga waa loo duceeyey, dumarkana waa intaasoo maaragtay sadaqaat ah ayaa la soo xareeyey oo ay soo xareeyeen insha Allah. Marka ducadii khitaamka idinka oo waxaa fiicnaan lahayd malaha iyadoo la yaro fadhiisto, raalli ahaada. Jazakum Allah khayr. Waan tukanaynaa markaana way noo dhamaatay insha Allah. Ya.